الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Majliskan waa kii shanaad ee ka mida min almajaalis alraxmaaniya fi alaayaat alqur'aaniya. Waxaa inoo dambeeyey hadalkii ku saabsanaa aayaddii suuratu Towba iyo aayadihii shirku taaca ku saabsanaa. Waxaan soo ballan qaadnay inaan marka u dambeysa ka hadli doono, in sha Allahu tacaala, towjiih iyo uu qilbixin ama ujidbixin hadal Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh uu leeyahay dhowr meelood oo kala duwan kutubtiisa. Marka hadalkaas aanu sheegayno, marka qaybna waa qayb waafaqsan qawaaciddii iyo asalka shalay aynu soo sheegnay, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya in badan uu ka hadlay, ee ku saabsanaa ruuxu wuxuu og yahay ogaalkiisa wax ka duwan ma aamini karo. Laa yumkinu an yactaqida almar'u khilaafa maa yaclamu. Ma dhici karto ruuxu inuu ictiqaadiya ama uu aamino wuxuusan ogeyn ama wuxuu ogaa wax ka duwan. Hadallaha marka sheekhu ee ku saabsan aayadda ama shirku taaca ku saabsan inta badan way waafaqsan yihiin asalka asaga. Hal hadal oo marka ku yimid kitaabkiisa Alimaam Alkabiir ee gooniin loo daabacay, majmuucana ku daabacan, ayaynu isku dayayna marka inaan bal isdul taagno intaan marka asaga aanan akhriyin. Kadibna dardaaran yar baa ii dambayn doona, in sha Allahu tacaala, iyo khulaaso. Intayna marka dul istaagan hadalkaas ku yimid Alimaam Alkabiir, hadallaha ku saabsan aayadda ama istixlaalka ku saabsan ee asalka waafaqsan aynu wax ka tilmaano. Hadallaha sheekha ka mida waynu soo maray, kitaabkii Aradd cala Alakhnaa'i aw Alikhnaa'i Almaliki baynu ka soo guurinay. Aayaddii Towba, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah, markuu sheekhu keenay isagoo radinaya qolyihii suufiyada ahaa ama mushrikiinta ahaa ee Akhnaa'i uu hogaaminayay xilligiisii iyo Bakr iyo ciidankoodii, kadibna xadiidka Cadiy bnu Xaatim ee aayadda ku saabsanaa tafsiirkeeda uu keenay, ayuu sheekhu wuxuu yihi: faqad akhbara asaadiqu almasduuqu aladi laa yantiqu can ilhawa ana ru'uusahum lama axalluu lahum alxaraama waxaramuu calayhim alxalaal faataacuuhum kanat tilka ataacatu cibaadatan lahum wa shirkan billah. Sidaasuu yidhi. Whada yatanaawalu ma ida axalluu waxaramuu mutacamidiina lilmukhaalafa aw muta'awiliina mukhطi'iina, laa siyama waculamaau الnasaara hum cinda anfusihim lam yafcaluu ila ma yasuuqu lahum ficluhu kaalru'asaa, ida qudira anahum ijtahaduu waakhta'uu yugfaru lahum, faina man itabacahum maca cilmihi biannahum akhta'uu wakhaalafuu alrasuula faqad cabada gayra Allahi waashraka bih. Hadalkaa dheereed aragtaan ayaa sheekha ka sugan Alradd cala Alakhnaa'i, safxada 478 ilaa 479, dabcadan dambe ee marka mujalladka weyn aad ka fiirin kartaan. Hadalku macnihiisu waxaa weye, khulaasadiisu, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qolyihii Yahuudadiiyo Nasaaro culummadoodii iyo madaxdoodii iyo raggay diinka ka qaadanayeen markay xaaraanta u banneeyeen, xalaashina ay ka xarimeen oo ay ku adeeceen oy ku raaceen, raaciddaasi waxay noqotay cibaado la caabuday culummadii iyo axbaartii iyo ru'asadii iyo taliskii iyo madaxdii. Waxay kaloo noqotay shirkan billaahi subxaanahu wa tacala, Ilaahay oo loo shariig yeelay. Aayadda macnaheedu iyo xadiidkuba waxaa sheekhu soo gelaya buu idhi markay culummadu ama madaxdu iyo talisku xukumkii Ilaahay xalaasha ay xarimaan ama kii xaaraamta ay xallilaan, ayagoo u qasday oo kas hawsha u sameeyey ama ayagoo ijtihaaday oo gafay oo muta'awiliin ah, labadu way soo gelayaan buuri. Mutacamidiina lilmukhaalafa aw muta'awiliina mukhti'in, labaduba aayadda iyo xadiidka way soo gelayaan. Wuxuu idhi weliba intaa waxaa sii dheer, culummada Nasaaradii Yahuuddu waxay qabeen ayagu markay wax xallilahayaan waxna xarimahayaan waxay isu haystaan inay shareecadaba waafaqsan yihiin. Oo innaga soo sheegnay nas been ah oo ay ka soo guuriyaan Nabiyullaahi Ciisa oo odhanaya jiray, ay soo guuriyaan oo ay kala qaataan Yuhuuddii Nasaaradu ee cafwan Nasaarada iyo khayrkood kala qaataan iyo atbaacdooda, oo ah waxay culummadu banneeyaan xagga Alluu ka bannaan yahay, waxay xarimaanna xagga Alluu ka xariman yahay, rubaantu waxay diidaan min Allaahi buu ka diidan yahay, waxay oggolaadaan okay wey.
Warkaasay iska dhaadhicin jireen. Waa iyaga aad aragteenoo axadda dembigooda intay meelaha tagaan waa naloo dhaafay yidhahd, intay wax walba qulbaan oo kharribaan shayaadiinta waad ka warqabtaan warkooda. Ayagoo weliba sidaa haysta oo waxaa aaminsan buu sheekhuu leeyahay kuma badbaadayaan. Aayaddu way taabanaysaan, iyaguna waa ilaahyay noqdeen iyo arbaab, shacabkii hawshaa ku raacayna waa mushrikiin caabidiin ligayr illah. Wuu sii waday marka wuxuu yidhi ka ru'asa, ka soo qaad sida taliskeenna oo kale haddaan muslimiin nahay, idaa qudira annahum ijtahaduu wa akhta'uu yukfaru lahu. Hadday taliskeennu masale diineed ku ijtihaadaan oy gafaan, iyagoo awood ay ku ijtihaadaan leh oo ahal u ah inay ijtihaadaan. Ijtihaadku shuruud buu leeyahay, shuruuddiis waxaa ka mid ah oo shardiga saddexaada ninka ijtihaadaya waa inuu ahal u yahay. Goobta lagu ijtihaadaya mujtahadu fiihi baa la yidhaahdaay, waa inay ijtihaad meeshu aqbasho. Salaaddu inay waajib tahay inaysan waajib ahayn baan baxinayaa, waxaa ii soo baxday bacda baxin tawiilin iyo indhakala qaad iyo fikir dheer, salaaddu inaysan waajib ahayn haddaad tiraa maxaan ku leenahay? Gaal baataan ku leenahay. Ijtihaadkaad war waa ijtihaad aday kuu taallaa. Meesha aad ku ijtihaada waa inay ijtihaadku qaban karo, toobinku waa inuu qaban karo. Laf miyaa la toobaa? Meel hilible ama muruqle miyaa toobin qabtaa? Meeshaad ku ijtihaadaysto mujtahadu fiiga ah waa inay tahay maxal danni ah oo ijtihaadi ah oo adiladu mushtabiha tahay ooy culimmadu isku khilaafi karaan, indhabicirina istabadhig u baahan. Laakiin howlaha iska cadcad oo waa baryay haddaad tiran ku ijtihaadahaya, malagga un baa gelaya. Marka sheekhu idaa qudira annahum mujtahaduu wa akhta'uu yukfaru lahum, taa iyagu waa gooni, masalay ku ijtihaadeen waa ku gafeen. Laakiin adigu waxaad og tahay wadaadku inuu gafay oo madaxweynuhu gafay oo mas'aladu siduu yidhi saan ka ahayn ay tahay baad og tahay adiga. Faina man ittabacahum maca cilmihi biannahum akhta'uu wakhaalafuu rasuula faqad cabada hayra Allahi wa ashraka bihi, buu sheekhu ku yidhi. Asagu ijtihaadka dib loogu cudur daaray, maxalkuna maxal ijtihaad ahaa, asaguna caalim ahal u ahaa oo u gafo, waa loo dembi dhaaf. Laakiin adigii garanaya haddaad ku raacdo inuu gafay baad og tahay, xadiid baad haysaa, aayad baad fahansan tahay inay masalada ku timid daahiran, xadiid baad haysaa, qiyaas jeli adiga kuu muuqda, adugu waxaad og tahay wadaadka inuu gafay, haddaad ku raacdo adugu waxaad tahay mushrik caabid ligayr illaah, asaguna waa maxay? Waa muslimee khaldamay, waa kala tegaysaa. Hadalkaasi waa idiin sheegay meeshuu marka uu ku yaallo. Waxaa ka mid ah nusuustiisa ku tusahaya macsiyadu haddaad u samayso sidii shay bannaan oo kale in lagu gaaloobayo. Wuxuu ka mid ah hadal ku yimid kitaabkiisa Majmuuc alfataawa mujalladka 8aad 367 ka eega. Wa min aliimaani bima umira ficlu maa umir, wixii Ilaahay ku faray in la rumeeyo waxaa ka mida inaad samayso wixii lagu faray, wa tarku maa xudir, wixii lagaa reebayna aad ka tagto, wa maxabbatu alxasanaati wa buqdu sayi'aat, wanaagoo la jeclaado xumahoo la necbaadaa ka mida iimaanka, wa lusuumu hada alfarq ila almamaat, iyo inaad farqigaasi in wanaagga aad jeclaato, xumaha aad necbaato, wixii lagu faray aad yeesho waxaad ka awooddo, xumaha aad ka tagto, inaad laasimtood joogtayso ilaa aad ka geeriyoonaysa, asna ka iimaan ka mid ah. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Maxalu shaahidku wuxuu yihi sheekhu faman lam yastaxsin alxasana alma'muura bihi walam yastaqbix asayi'a almanhiya canhu lam yakun macahu min aliimaani shay, lam yakun macahu min aliimaani shay. Ninka shayga wanaagsan aan u boginayn wanaajsanin, shayga xunna aan qoonsanin oon quudhsanin, wax iimaanoo qalbigiisa ku jira ma jiraan buuri, haba yaraadee. U fiirsa hadda, man lam yastaxsin alxasana alma'muura bihi walam yastaqbix almanhiya alsayi'a almanhiya canhu lam yakun macahu min aliimaani shay. Masaladu waa masalatu istiqbaax wa istixsaan. Wuxuu sheekhu kuu tilmaamayaa ficlu ljawaarix iyo istixlaalku iyo macaasidu waxay u laabanaysaa camalu lqalb laa qowl alqalb. Istixsaanka waa maxabadii, istiqbaaxuna waa buqdigii, karaahadii, waa camalu lqalbi, shuqul kuma laha tasdiiq iyo qowl alqalbi. Wanaad wixii fahantaan, shalay baan ka soo hadlay maalin ka horraysayba. Ninkii macsiyadii marka aan dhibsanin ama aan kohanin, wanaaggana aan jeclaanin, ama fal ahaanba sidaa ku muujiya, lam yakun macahu min aliimaani shay, wax iimaanoo uu leeyahay ma jiraan. Qaacida fi lmaxaba iyaduna wuxuu ku yidhi sheekhu Ina hadihi almuxaramaat yafcaluha almu'minu maca karaahatihi wa buqdihi laha. Macaasida ruuxa mu'minkaa sameeya isagoo dhibsanaya, ila bashar waa bini aadam, nafya shaydaan baa qaadaya, isagoo dhibsanaya ama aan jeclayn yuu samaynaya. Fahuwa ida facalaha lighalabati alshahwati calayhi falaa budda an yakuuna maca ficliha fiihi bugdun laha, wa fiihi khawfu min ciqaabi allahi tacaala calayha, wa fiihi rajaa'un bian yakhlusa aw yukhallasa min ciqaabiha, ima bitowbatin waima xasanaatin waima caf waima duuna dalik. Waila faida lam yubغidha walam yakhif illaha fiiha walam yarju raxmatahu fiiha fahada laa yakunu mu'minan bixaal. Waad maqasheen baa halkaa u malaynaya, carabigu waad garanaysa, dalabatulcilmi baad u badantihiin. Sheekhu wuxuu yidhi ruuxa mu'minka inay shahwo intay qaadda iyo uu macsiyo ku dhaco wax la yaqaan oo dhici kara wey, laakiin waa in qalbigiisu ku jiro cabsi, waa inuu ku jiro nacayb, waa inuu ciqaabta Ilaahay ka cabsanayo, waa inuu rajaynayo dembiga inuusan oga badbaado, ama toobaha loogu dhaafo, ama xasanaadkiisoo kaleo loo miisaama ha loogu dhaafo, ama Ilaahay ha cafiyo, ama si kaleba ha loo daayo. Wuxuu idhi wailaa faidaa lam yubqidha, macsiyadii hadduusan ruuxu necbayn, walam yakhaf illaaha fiiha, ilaahina uusan ka cabsanaynin, walam yarju raxmatahu, naxariis rabbina uusan rajaynaynin, fahada laa yakuunu mu'minan bixaal. Masalada wuxuu u celiyey sheekhu camal alqalb, tasdiiq ooma celinin. Buqdiga iyo maxabadu iyo rajuhu maxay ahaayeen? Ma qowl qalbi bay ahaayeen xeray, mise min acmaali alquluub bay ahaayeen? Camal lqalb way kala duwan yihiin abwaabtu. Saa darteed baan shalay idin soo idhi istixlaalku iyo wixii la halmaala waa min camali aljawaarix, ka soo fula min camali alqalb, laa min qowlihi wa tasdiiqihi. Wuxuu idhi sheekhu laa yakuunu mu'minan bixaalin, bal huwa kaafirun aw munaafiq. Ama waa gaal diinkaba aan soo gelin, ama waa munaafiq afka muslima uurka gaal ah. Miyaynu wada soconnaa? Jaamicu rasaa'il mujalladka labaad 290 ka eega hadalka aan soo guurshay. Hadalladaas markaa dhaadheera idiin soo sheegay ee radda cala akhnaa iyo meelaha aan saddexda meel ka soo guuriy, waxaan ku daraynaa hadal aad u dheer oon marjiciisu idin celinaya, wax yarna aan ka soo qadanay oo Saarimulmasluulka sheekhu ku yidhi. Saarimulmasluulka hadal dheer baa ku jira. Qolyihii jahmiyada ah ee yidhi nabiga in haddii la caya sabullah wa sabu rasuulihi kufri weeyay dhaheen haddii la istixlaalo, haddaan la bannaysanina waa macsiya min almacaasi. Oo maxay qabaan? Waxay qabaan wixii kufri o dhan ba ictiqaad loo celiyey macrifo oo min qowl qalbi laga dhigo. Masaladaasuu sheekhu baabi'inaya, wuxuu yidhi hawshu sabiga iyo buqdiga iyo karaahadu waa min camali alqalbi, qowlba shuqul kuma le iyo tasdiiq, waa laba kala baab. Ilaahay cayada la caayo ama rasuulka cayada la jaa'ifeeyo ama kitaabka xadgudubka lagu xadgudba bimujaradihi buu gaalnimo yahay. Ictiqaadka hoos jira iyo waxaa loo bixi maayo. Maxaa yeele ruuxaad jeceshahay aad xurmaynayso ma quudhsan kartid. Ihaane iyo ikraam isku meel ma galaan, istikfaaf iyo ijlaal isku meel ma galaan. Walidaalika Nebi Maxamed quudhsigiisa iyo fudaysigiisa waa lagu gaaloobayaa, waalidiinta oo la fudaystana lagu gaaloobi maayo. Limaada? Waalidka in la xurmeeyo waa waajib, in la karaameeyo waa waajib, nabiga in la karaameeyo la qadariya waa waajib. Haddaad nabiga kiisi meel kaga dhacdo waad ku gaaloobaysa. Nabiga haddaad xurmayn weydood, qadarin weydood, weynayn weydo, ood fududaysato ama aad quudhsato ama aad darrowdo ama aad ihaanaysato, waad gaaloobaysaa. Laakiin waalidka haddaad ihaanaysato ama aad karaamayn weydo kuma gaaloobaysida, waa kabiira min alkabaa'ir, waa dembi macsiya. Limaada? Waxay saa u noqotay nabiga in la karaameeyo oo la maamuuso, la xurmeeyo, la qadariyo waa shardu sixatin liiimaanika. Iimaankaada asixidiisu waxaa loo shardiyaa nabiga inaad qadariso, ood weynayso, ood xurmayso, ood raacdo. Haddaad meel kaga dhacdo iimaankii waa tegey. Afartaba gubataa wey ninkii dhallinyarada ahaa warkiisa hadda kor idinka sheekeeyey, wax dhan waa israaceen. Qolyo dhallinyaro oo soo ciyaaray baa salaadii cisho ku soo xidhay masaajidka. Marka mid baa horreeyey xoogu fiqi dhaamay, asagu ragcad baa dhaaftay wuu la yimi, midna show dhowr baa dhaafay. Koy dhowr u dhiman tahay ayaa iska salaamo naqsaday. Wuxuu yidhi kii kale saaxiibkii ahaa, adoon hadlin istaag, laba ragcadood baa kuu dhiman la imow buuhi, oo naga tag buuhi, gubataa bar afartiiba.
Afartii way gubteen buuri. Wixii aad tukatay waa ka kac. Yacni wada hadashay buu leeyahay, hadalkii baa buriyey. Wuxuu rabaa, wuxuu dhahaa istaag adoon hadlin, hee waxaa kugu dhiman intaas ragcadood la imow, istaag oo naga tag buuri, waxbaan dhammaynay, gubataa buuri. Maxaa gubtay? Hawshii soo maroo dhan waa gubatay. Haddaad nabiga qadarin weydo wuxuu dhan waa gubataa. Laakiin waalidku shardi ooma ahayn qadarintoodu iyo xurmayntoodu, shardi ooma ahayn asixidda iimaankeenna. Ma tahay mise maaha? Dhammaystirka iimaankeenna iyo kamaaluliimaan alwaajib ayuu ka tirsanaa. Asluliimaan shardi ooma ahay. Saasay ku kala duwan yihiin. Marka hadalkaa dheere ku saabsan nimankaa ridintooda jahmiyada markuu sheikhu waday ayuu wuxuu soo geliyey istixlaal buu ka hadlay. Ila iyagaa istixlaal sheegay, istixlaalkii buu fasiray, intuu noocuu yahay buu ka hadlay. Waxaa igu muhiimsan hadalka waa idin xelin doonaa, hadal dheer weeyo, anwaacda istixlaalka o dhan buu sharxay. Wuxuu yidhi: wabayaanu hada ana man facala almaxaarima mustaxilan laha fahuwa kaafirun bilitifaaq, fainahu ma aamana bilqur'aani man istaxalla maxaarimah, wakadalika low istaxallaha min gayri ficlin, wاlistixlaalu ictiqaadu annaha xalaalun lah. Waa qayb ka miduu sheegayaa, dib baan ka fasiri doonaa. Laakiin wuxuu yidhi: wadalika yakunu taaratan biictiqaad ana allaha axallaha, wataaratan biictiqaad ana allaha lam yuxarimha, wataaratan bicadami ictiqaad ana allaha xaramaha, wahada yakunu likhalalin fi aliimaani biاlrububiyati aw likhalalin fi aliimaani biاlrisaala, wayakunu jaxdan maxdan hayra mabniyin cala muqadima. Wataaratan yaclam, istixlaalkii buu leeyahay, mararka qaarkood wuxuu noqdaa wataaratan yaclam ana allaha xaramaha, wuxuu og yahay ilaahay macsida inuu xarimay, wayaclamu ana arasuula inamaa xarama maa xaramahu allah, wuxuu kaloo og yahay rasuulku wuxuu xarimaa ummadda u diidaa wuxuu allo un xarimay. Uma yamtanicu, markaasuusan ka reebtoomi, uusan la imanaynin, wuxuu ka reebtoomaya can iltizaami hada ataxriim wayucaanidu almuxarima, fahada ashaddu kufran miman qablahu buuri. Istixlaalkii aan naqaanay caadiga ictiqaadan soo nidhi kanaba ka galsan buuri. Yacni wuu og yahay waxaynay xaaraan tahay, ilaahay baa xarimay, rasuulkii baa xarimay, Nebi Maxamedna wuxuu un xarimaa wuxuu rabbigii xarimay oo waa muballiq can illaahi subxaanahu wa tacaala. Markaasuu laakiin diidaya imtinaac, ibaa iyo cinaad. Cinaadku waa in soo marray. Cinaadku waa maxay? Xerta in badan waxaa iskaga darmada kufrulcinaad iyo kufruljuxuud. In badanna waan ku noqnoqday, waxaan ugu riigahaya meesha iyada waa inay kala baxaan. Kufruljuxuud iyo kufru takdiib iyo kufrulcinaad baa iska kiin galaangala, markaas hadhow ku wareertaan. Kufru takdiib shalaan soo sheegnay waa maxay? Waa inaad af iyo baarba ilaahay ka beeniso, af iyo uurba, af iyo uurba waa inaad gaalnimadii kala timaado. Waxaad ka aaminsan tahay baatinka iyo qalbiga gaalnimo, waxaad aaminsanayd baadna afka ka sheegaysaa. Kaa maxaa la yidhahdaa? Waa kufru takdiib, altakdiib alqalbi wallisaani weeye. Af iyo uurba gaalnimaa kaa soo gufaacayso, kaa soo baxday. Kufruljuxuudna waa maxay? Waa inaad gaalnimada afka ka sheegto ama baarka daahirka ka sheegto, af iyo adinba ka sheegto, laakiin qalbiga aad xaqa ka og tahay kana aaminsan tahay. Wajaxaduu biha wastayqanata anfusuhum dulman waculuwa wey. Kufrulcinaad waa maxay? Muxuu yahay kufrulcinaad? Uurka iyo afka waxaad ka sheegaysaa shaygu inuu xaq yahay, dhaqan ahaan baad ku burburinaysaa. Hadaa kufrulcinaad. Ogaada, saa u ogaada. Abu Taalib muxuu aaminsanaa? Nabi Maxamed inuu xaq yahay, risaale xaqa la yimid. Wiilkiisuu yidhi raac aabbo. Cali asagaa kula taliyey. Maalin buu soo maray ayagoo salaad la dhuumanhaya, Cali baa cabsaday. Ha cabsanin buuri, walaalkaa raac, waxaan khayran ma wadee, anaa kuga og. Asagana ma yeelaya, qalbigu uu ka aaminsan yahay, afkana uu ka sheegayo intuu ku gebiyey ama uu ka dagaalamay ama nabiga difaacay ama garab istaagay ee uu yidhi xataa waan ognahay asagoo yar baan aaminsanay inuu ahlu khayr yahay oo saadiq yahay, isagoo 40 jira maxaad moodaan buuri. Wuu diiday wax walba, af iyo adima nabigu wuxuu aaminsan inuu xaq yahay, wuuna ku dagaalamay. Hiilada uu u hiiliyey Nebi Maxamed iyo diinka islaamkana waxaa Ilaahay ugu abaalguday waxaan gaal loogu abaalgudin. Saa ma ogtihiin?
Dardaarankan ku dari doona, waa idin dareensiin doona insha Allahu tacaala. Laba qodobay diintu ku taagan tahay ayuu qodob ka soo galay, wuuna ku badbaadaa isagu oo waxbuu ka faa'iiday baan u jeedaa. Badbaada ma jirtin in la cadaabaye, waxbuu ka faa'iiday. Waa maxay? Qalbiga waxaad ka aaminsan tahay xaqi, waad og tahay, afkana waad ka cadday inuu xaq yahay, laakiin dhaqankii iyo falkaadii baad ku burburinaysaa. Abu Taalib intaa unbuu sameeyey. Kaasaa waxaa leeyahay kufru hee alcinaad. Waa kana sheekhu hadduu ka hadlay ee ku yidhi fahada ashaddu kufran miman qablahu. Istixlaalkii marka sheekhu wuxuu soo sheegay anwaac afar, saddex buu ka dhigay, afar buu ka dhigay. Mar istixlaalku kufru takdiib buu noqdaa buu oo markaad fahantaan kufrtu wuxuu yahay buu kuu sheegay. Isagu ma sheegayo waa kufru takdiib kuma la, laakiin wuu qaybanaya. Wataaratan wataaratan soo akhriya, waad arki doontaan. Mar wuxuu leeyahay kufru takdiib buu noqdaa istixlaalku, marna wuxuu noqdaa kufruljuxuud buu noqdaa, marna kufrulcinaad buu noqdaa. Adoo og shaygu inuu xaaraam yahay, afkana ka sheegay inuu xaaraam yahay, baa dhaqankaadii waxaad ogu dhaqmaysaa macsiyadii iyo xaaraantii sidii shay bannaan oo xalaal ah. Maxaa loo yaqaanaa? Kufrulcinaad. Dhegaysta hadalka sheekha. وتارة يعلم أن الله حرمها ويعلم أن الرسول إنما حرم ما حرمه الله، ثم يمتنع عن التزام هذا التحريم ويعاند المحرم، فهذا أشد كفرا ممن قبله. وقد يكون هذا مع علمه أن من لم يلتزم هذا التحريم عاقبه الله وعذبه. Weli wuxuu og yahay ninkii ku dhaqmi waaye, sidaa yeeli waaye, in la cadaabahayo, la naarahayo. Uma ina hada alimtinaaca, jaxdi kuma dhihin, takdiib kuma dhihin, uma ina hada alimtinaaca walibaa ima likhalalin fi ictiqaadi xikmati alaamiri wa qudratihi. Hadal dheer oo sheekhu sii waduu leeyahay. Masaa'ilka wuxuu ku faahfaahiyey oo sheekhu kaga hadlay Asaarim Almasluul, mujalladka saddexaad, dabcadan saddexda mujalladka ah, mujalladka saddexaad, 970 ilaa 972 ka akhriya. Aduu ninkaasi u dambeeya hadda aan leenahay waa ninka mustaxilka muxaramaadka ficlan ee mucaanidka ah. Waa ninka uu leeyahay cuquubatuhu waa ashad, kufruhuna waa acdam miman kaana qablahu, wuxuuna waana kufr ibliis waman salaka sabiilahu buu ku gebagabeeyey hadalkaa. Marka qiimaha badan ee ka soo guuriyey Ikhnaa'i, Aradd cala Ikhnaa'i, Qaacidat Almaxaba, majmuuca saarimka, afartaa qowl nas khilaafsan baa ku yimid kitaabkiisa Alimaam Alkabiir. Kitaabka Alimaam Alkabiir, tanbiih, sheekhu asagoo kitaabka farguri uu ka dhintay, musawadaa la yidhaahdaa cinda alcarab. Kitaabka markaad alifto eed qalinka mugdiga riddo eedan wali naqtiimin, maxaa la yidhaahdaa? Musawada. Qur-aankaa taqaana, hebel waa horjeed. Qur-aanku suu u wadee u rafaadahayo ee qad isu maranhayo, burufta ugu hayo, wiilka u rafaadahayo, maalinku dhammeeyo uu qalin jebiyo, la qalinkan jebin jira baf, qalin jebinta halkaasaa laga keenay. Qalinkaad wax ku dhigaysay baa la jebinaya. Marka dambeed ku celinayso maxaa la yidhahdaa? Naqtiin baa la yidhahdaa. Marka hore socotana horjeed. Kutubta marka la afin waa sidaasoo kale. Kitaabka marka intaad bilowda aad dhammayso eeda weli aadan ku ilnaqin, aadan dib u muraajacaynin, aadan tahdiibinin, aadan kala hufin, aan la kala shaandhaynin, maxaa la yidhaahdaa? Musawadaa la yidhaahdaa. Marka intaad dib ugu noqoto, soo gaabiso, meelo talkhiisiso, meelo ururiso, meelaad sakatiday sabquqalim aad saxdo, si fiican kitaabka aad u naashnaashtay eed ka bogto, waxaa la yidhahdaa waa mubayad, tabyiid. Kitaabka Alimaam Alkabiir sheekhu asagoo musawaduu ka dhintay oo weli uusan ku noqonin, ku ilnaqin. Muxaqiqa hadda taxqiijiyey ee maajister ku qaatay mise doctorayd baa caddeeyey. Kitaabku sheekhu asagoo dhammaystiroo naaqisu ka dhinto, ma dhammaystiro. Kitaab musawad lagaga dhintay oon la dhammaystirin way horta kitaabku. Haddii marka aad aragta masale ku timid kitaabka asaga oo khilaafsan kutubtii sheekhee kale ee mubayadada ahayd iyo usuushiisii, haddaan tawjiihin weyno hadalkaas, waxaan leenahay waa hadal khata ama sahwi ku yimid qabla atabyiidi walikmaal. Haddaan waafajin karro usuushii kalena, sidaa un baana la yeelaa kutubta culummadu qaabka ay oga dhinteen.
Idiin soo gaabiye axkaamta caqadiga ee qalbiga ee hoose ama takdiibka hoosea ama juxuudka hoose ah ama cinaadka hoosea, hawl xugum sharci ah kuma xidhna xagga adduunyada. Xukumka daahirka koruun buu ku xidhan yahay. Waxaan leenahay marka waa takdiib qalbi ah iyo waa jaxdi qalbi iyo howlaha la leeyahay waa bawaacidtii kugu saaraysay, kugu xambaaraysay ama kugu bixinaysay camalkii daahirka iyo kufriga ee bannaanka ah wey. Hadalka marka aan rabo inaan ugu dul akhriyo qaacidada shalayna iyo asalkii guud ee idiin fahansiiyey ee in badan ku dagaalamay eed isla fahanay, xataa qultum toosha, muxuu ahaa? Laa yumkinu an yactaqid almar'u khilaafa maa yaclamu. Ma dhici karto ruuxu inuu ictiqaado, aamino wuxuu ogaa wax ka duwan. Adoo fadhiya ma aamini kartid baan idin idhi inaad taagan tahay. Adoo socda ma aamini kartid inaad fadhido. Adoo madow ma iska dhaadhicin kartaa inaad cas tahay? Inaad castoo fiil tahay ood xiish tahay, haddaadan waallay iska dhaadhicin maysid. Dad waalantan wax walbaa kaa suuragelaya. Qaacidada iyada ahayd, bal hadal aad mooddo inuu khilaafsan yahay aan akhriyo, marka warkan aan ka baxo. Aayaddii buu sheekhu soo qaaday, shirku taacuu ka hadlay, in umarada iyo culummada aan lagu adeecaynin wax macsiyaa, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Howlo badan buu soo sharxay. Kadibna wuxuu yidhi aayadda markuu keenay, wahaulaai aladiina, hadalkaasi fiican u dhuuxa, wahaulaai aladiina ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban xaythu ataacuuhum fi taxliili ma xarama Allah wa taxriimi ma axala Allah yakuunuuna calaa wajhayn, yakuunuuna calaa wajh. Qolyaha culummadii iyo axbaartii iyo rubaantii ka dhigtay arbaabta ka dhigtay ee ku raacay wuxuu Rabbi xarimay xalaalayntii ama Rabbi wuxuu xalilay xaaraamayntii ku raacay, laba qayb bay noqdaan buuri. Axaduhumaa an yaclamuu annahum badaluu diin Allahi fayatabicuuhum cala atabdiil, fayactaqiduuna taxliila ma xarama Allah wa taxriima ma axala Allah itibaacan liru'asaa'ihim maca cilmihim annahum khaalafuu diin arasuul, fahada kufr wqad jacalahu Allah warasuuluhu shirkan wain lam yakunuu yusalluuna lahum wayasjuduuna lahum. Fakana man itabaca gayrahu fi khilaafi addiini maca cilmihi annahu khilaafu addiin waاctaqada ma qaalahu dalik duna ma qaalahu Allah warasuuluhu mushrikan mila haؤulaa. Wathani culays kama jiro, wathani dhib kama jira, tana dhib ka jira, wejkaana ishkaal ka jira. Hadalkan jahmiyadu way qaateen adduunka maanta joogtay culummada iska dhiga. Hadda ka horna waa idiin jahmiyadaa dhaanto, waa ciyaalkii Jaaxid baa idin idhi. Jaaxid Camr bin Baxr Almuctasili Zindiiq ciyaalkiisi weeye. Jahmi baa dhaama. Jahmi idinkuu idinku caqiide yahay marka kufri iyo takfiir la marahayo. Maxaan ka wadaa? Jahmiyadu iyo ashaaciradu iyo maaturiidiyo iyo ruux islaam sheegto qaba ma jiro oon jaaxid ka ahayn. Axad gaalnimo muujiya baa muslim ah. Bini aadam qaba ma jiro islaam sheegto oon ka ahayn jaaxid. Jahmiyadu, maaturidiyadu, ashaaciradu, murji'adu waxay leeyihin nin walba wuxuu muujiyaa uu xukuma adduunka. Waxay isku hayaanay jahmiye nagu khilaafsan yihiin iyo ashaaciriya maaturidu waa xukumka aakhara wey iyo fii ma cinda Allah. Haddaad Ilaahay khayrkii u sujuuddo gaal baa tahay ku leeyihiin. Haddaad Ilaahay khayrkii caabuddo gaal baa tahay. Haddaad nabiga caaydo gaal baa tahay. Haddaad rasuulka caaydo gaal baa tahay. Wax walba idinku wax ku gaalayhisaan bay ku gaaleeyeen xagga adduunka, laakiin waxay ku leeyihiin waa xugum daahir oo adduunka weeye. Aakhare waxaa dhici karta kii aad gaalka lahayd ee qoraxda caabudahayey ee awliyada caabudahayay inuu janno iskaga dhufleeyo. Adduunya waan ka wada soconnaa, fahma. Waxaan isku hayno waa xukumka aakharo. Laakiin Jaaxid baa wuxuu yidhi nin gaaloobahaya ma jiro ilaa uu ogaado inuu gaal yahay. Shaygan waa ii dhagax weligiiba ilaa aan ogaado inuu miis yahay oo alwaax yahay. Kufrigu iyo islaamku waxay la wareegayaan cilmiga ruuxa. Markaan ogaado waxaan ku jiro inuu shirki yahay baan mushrik ahay. Inta ka horraysa shirki ma ah. Wuxuu muxuu yahay ma aqaano wuxuu yahay buuri. Waaduu yidhahdaa waxaan dhagax ma aha ilaan ka ogaanayo inuu dhagax yahay. Markaan ogaado kadib buu ii yahay aniga Dhagax intii ku horraysana ma ahayn dhagax, muxuu ahaa? Dahab ama caanu ahaa ama biyu ahaa. Idan wuxuu ka dhigay xaqaa'iqdii, wuxuu ka dhigay taabica liictiqaadi annaasi. Ninkii shaygan aamino inuu bir yahay waa u bir, ninka aamino inuu yahay birsulla waa u birsul, ninka aamino inuu dahab yahay waa u dahab, ninka aamino inuu nuur yahay waa u nuur, ninka aamino inuu bini aadam bayon bir ahaynna waa u bini aadan. Waa waali soo maaha? Niman sofistaa'iye la yidhaahdo oo cindiye la yidhaahdaa asaga la xugum ah oo kubaaba nimankaa, laakiin waa lasku turturaa bini aadam jira inay yihiin ahayn baa muran ka taagan yahay. Cali katiin af shimbireed ma ku baraa nimankaa iska daa, laakiin bini aadam la yaqaano soo tagano madax kuusan jaaxidun baan ka haynaa oo yidhi xaqaa'iqdu waxay raacayaan kolba waxaan ka aaminsanahay. Ninkaasaa marka qolyaha ku diinta ah ee adduunka maanta culuma iska dhiga ayaa hadalkan daliishada oo waxay dhaheen nimankan qawaaniinta dejiya iyo nimanka ku raaca iyo caamada dabaru culaynaysa kulligood waa muslim ahlu khayra, kood u badan baa saaxiibu kabiiroo faasiq ah. Maxaa yeelay fayactaqiduuna la yidhi annahum an yaclamuu annahum badaluu diin Allah fayatabicuunahum cala atabdiili fayactaqiduuna taxliila ma xarama Allah wa taxriima ma axala Allah itibaacan liru'asaa'ihim maca cilmihim annahum khaalafuu diin alrasuul. Meel kale muxuu ku yidhi? Diin arusul cafwan, maca cilmihi annahu khilaafu addiini waاctaqada ma qaalahu dalika duuna ma qaalahu Allah warasuuluhu mushrikan mila haula. Sheekhu marka muxuu jamciyey hadalladiisa? Maxaa ku jira hadalkan? Maxaa ku jira hadalkan? Waxaa ku jira oo ka soo booday ruuxu inuu ictiqaadin karo khilaafa maa yaclamu. Hadalku sumaydin maqlayn? An yaclamuu, inay ogaadaan atbaacda ogaanaya, annahum ru'aasadii axbaartii iyo rubaantii badaluu diin Allah fayatabicuunahum cala tabdiil. Yaclamuu buu ku soo yidhi, fayactaqiduuna haddana taxliila maa xarama Allah maca cilmihim annahum khaalafuu diina arasuul. Marka see loo kulmin karaa ictiqaad inaan aaminon ictiqaado shaygan ay ii banneeyeene xaaraamtaha inuu xalaal ii yahay, shaygana ay xarimeene xalaasha ahna inuu xaaraam iga yahay? Saan u ictiqaadi karaa anigoo og musbaqan in Ilaahay diinkiisa ay khilaafeen oo ay Alla iyo rasuul xarimeen waxay kuwan xalileen, waxay xarimeenna ay Ilaahay rasuulkiisu xalileen? Idan waxaa ka soo baxay aljamcu bayna alcilmi waalictiqaadi almukhaalif, waana jamcu bayna naqiidayn. Horaanna waxaan isku ogayn laa yumkinu an yactaqida almar'u khilaafa maa yaclamu. Sheekha saa ku soo yidhi waa macluumun bilitraari caqlan wa naqlan. Shalaan idiin soo akhriyey toddoba naqli oo sheekhu hawsha kaga hadlay. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Hadalkiisa dambe aan raaciye, wuxuu yidhi: والثاني أن يكون اعتقادهم وإيمانهم بتحريم الحلال وتحليل الحرام. Hadalkaas haabitan waa asna waa mushkil oo Fatxulmajiidkii wuxuu ka soo guuriyey qaab baa loo dhigdhigaa, dhib ma laha. Laakinahum ataacuhum fi macsiyati illahi kama yafcalu lmuslimu ma yafcalu min almacaasi alatii yactaqidu annaha macaasin, fahaulaai lahum xukma amhaalihim min ahli dunuub. Taasi waa iska dhib yar tahay. Hadal dheer buu sii wado ku saabsan inaan aadama lagu raaci karin daacada iyo macsiyada Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wuxuu yidhi kadib: ثuma dalika almuxarimu lilxalaali walmuxallilu lilxaraami in kaana mujtahidan qasdu itibaacu الرسول لكن خفي عليه الحق في نفس الأمر وقد اتقى الله ما استطاع، فهذا لا يؤاخذه الله بخطئه بل يثيبه على اجتهاده الذي أطاع به ربه. ولكن من علم أن هذا خطأ فيما جاء به الرسول ثم اتبعه على خطئه وعدل عن قول الرسول، فهذا له نصيب من هذا الشرك الذي ذمه الله، لا سيما إن اتبع في ذلك هواه ونصره باللسان واليد مع علمه أنه مخالف للرسول، فهذا شرك يستحق صاحبه العقوبة عليه. Gadaalla itibaac buu ku gaabsaday, horaanna ictiqaad buu soo sheegay. Qaybtan baa u jeedaan, waxaad ku raacday adoo og inuu khaldamay, mushrik baa tahay, weliba waa lagu ciqaabi, lagu cudurdaari maayo, waa lagu aakhri adduunba waa lagu naarahayaa. Horaanna ictiqaad buu soo sheegay. Hadalkaa marka ictiqaadka, ictiqaad iyo cilmi iska soo horjeeda inay kulmi karaan tilmaamay.
Waa hadal mushkila. Laba innagaa u doorle inaan dhahno waa khata iyo sabqu lisaan ama sabqu qalam weeye. Sababkiisuna waa maxay? Waa kitaab aan la tabyiidinin oon la dhammaystirin war ku yimid oo khilaafsan usuushii sheekh iyo kutubtiisa kale, waa khata. Waalrajulu qad yukhaalifu usuulahu ima likhata'in aw lisahwin. Waan isla fahnaa, waa dhib yar tahay. Iyo inaan dhahno khata ma ahee, istixlaalka iyo itibaaca kufriga ayaa noocyo badan. Hal nooc buu ka hadloo ku gaabsaday fii kitaab Aliimaan Alkabiir, meelaha kalena wuxuu ku sheegay anwaacdiisii kale. Wayna bannaan tahay ninka caalimka ah markuu masale ka hadlaayo inuu suurad tusaaleaan u soo qaato, inta kalena uu ka aamuso. Nabi Maxamed baa samayn jiray, saxaabadaa samayn jiray, kutubto dhan bay ku badan tahay miaal in loo keeno. Saa maxaan u leenahay? Marka labadaad wej baa inoo furan. Keedan la fiican inaan dhahno waa khata oon qalinka hoosta kaga xariiqno, inaan dhahno waa iqtisaar calaa suuratin min suwar alitibaac aw shirki الطaaca aw alistixlaal. Tan dambaa inoo fiican. Takhdi'ada sheekha ku degdegi mayne, iyadoo asbaab ay yeelan kartoona idiin sheegay cudurdaarro keeni kara, haddana aan dhahno sheekhu suurun ku gaabsaday, suuradana ma anfinayso suwarkii kale. Maxaan u leenahay? Ninka caalimka naskiisa mushkilka laba qaacida lagu fasiraa. Ninka caalimka hadalkiisa mushkilka ah ama shareecada ka hor imanaya ama usuushiisa ka hor imanaya, laba qaacida lagu fasiraa. Markaad fasirayso laba qaacido aad u baxsato. Qaacidada koowaad, inuu hadalku khilaafa asal guud oo sheekhu leeyahay, asal guud iyo qaacido guud oo wadaadkan qudhigiisu leeyahay buu hadalkan jusciga ee khaaska ka hor imanaya. Idan waxaa laisku ogaa jus'iyaadka iyo khawaasta in loo celiyo kuliyaadka iyo usuusha. Waa warkii aan shalay idinka soo guurshay Ibnu Wasiir oo kale uu yidhi: wa qawaacid alculamaa'i wa usuuluhum tukhasisu cumuuma kalaamihim wa itlaaqihim. Shareecaduba sidaasaa la yeelaa. Naska khaaska iyo kacaamka maxaa lagu sameeyaa? Waa la kala gooyaa. 10 baad wadatay, labaa lagaaga dhagay, sideed ma haystaa baad leedahay. Hal baa lagaa qa, toddobaa ii soo hadhay. Waa uu kala goyn weligaa, iska horkeeni maysid. Marka inaad asal guud hayso oo uu naskan khaaskaa iyo masaladan ay ka hor imanayso, iyo qaacido labaadoo inaad hayso nas kaleoo juz oo khaasoo kan kale ka hor imanaya. Idan marka ugu fiicane marka la awulo ama la tawjiihiyo kalaamka imaamka mushkilka mushtabiha ah waa markaad hayso asal guud oo uu sheekhu leeyahay, xaggan aad hayso nas khaas oo juz oo ka hor imanaya kii khaaska ee kale. Marka waxaa istacaarudahaya naskan mushkilka wuxuu ka hor imanayaa asal guud oo caama iyo xugum khaas oo juz'i ah. Meeluu marka ku badbaadi ma jiro, wuxuu ku qasbaa isaga in la awilo. Laba juz hadday iska hor yimaadaan, laba maxal baan kula xambaari lahay. Laakiin marka asal guud iyo hadal juz'i ah oo meeloo wada socda ay fooda gashaan hadal khaas oo juz'i ah, maxaad samayn? Kulliga iyo juz'iga wada socda halkiina ii fadhiya, idinku waad saxantihiin. Ninkanaan u raadinhayaa meeluu ka baxo, midkaanaan u raadinhayaa meeluu ka baxo maro. Marka saasaa la yeelaa. Haddaad cagsido, waa warkii waalida weeye, waali warkeed weeye. Majaanin cuqalaa ma maqasheen? Kuwaas warkoodii weeye. Asal guud buu marka ka hor imanayaa daahiran hadalka ku jira alimaam alkabiir. Asal guud waa soo marteen oo sheekhu qariray fi tisciiniya walfatawa alkubra: laa yumkinu an yactaqida almar'u khilaafa maa yaclamu. Ma dhici karto adigoo og Ilaahayo rasuulkiisu sheega inay xarimeen inaad ictiqaadiso inuu xalaal yahay. Ma dhici karto adigoo og alliyo rasuulkiisi baa xarimay baad og tahay. Oday baa yidhi anaa baneeye, waa runtaa, waa ii xalaal, ma ictiqaadi kartid. Laakiin fal waxaad la iman kartaa ood macsida ugu dhaqmi kartaa ku tusahaya inaad oogu dhaqmay sidii xalaashi oo kale. Falkadaana tusi kara inaad macsida ugu aqdaamanay sidii xalaashi, laakiin ma dhici karto inaad qalbiga ka aaminto inay xalaal kuu tahay. Maxaa yeele waxaad og tahay alliyo rasuulkiisii in ay xarimeen. Cilmigaadaas ogaalkaada aad og tahay alliyo rasuul inay xarimeen, ictiqaad ka soo horjeeda qalbigaada ma geli karo, culummo Allah. Ma isfahanne? Laakiin dhaqan waxaad muujin kartaa Tusahaya inaadan aaminsanaynba shaygu inuu xaaraan yahay, waad la iman kartaa. Inaad ifahanteen ban waxaan u jeedo. Naskaas marka asalkaa guud hadalka waa ka hor imanaya, hadal khaasana waa ka hor imanaya. Waa hadalkii aan ka soo guuriyey alradda cala alakhnaa'i, qaacidat almaxaba, majmuucu alfataawa. Wuxuu kaloo ka hor imanayaa tafsiilkii asaarim almasluul ee anwaacda istixlaalka o dhan sheekhu uu sheegay. Intaa mar hadduu ka hor yimid, waxaan leenahay hadalkaas waxaan ku awilaynaa inuu sheekhu ka hadlay nooc khaasa iyo suura min suwar alistixlaal, uusan u jeedin istixlaal o dhan baa intaas ah. Khulaasada aan u gudbo. Waxaan khulaasaynayo labadii fadhiyoo hore ee soomkii axkaamtiisa ku saabsanaa ma aha. Waxaan khulaasaynayaa hadallihii dhaadheeraa ee ku soo hormaray aan labada fadhi u dambaysa ku sheegnay, fadhigii Masjidul Amiin iyo fadhigii shalay ahaa. Soo labadan maaha wixii u dambeeyey ee aayadaha ku saabsanaa. Yaan ka baqayaa in marka ishkaalaad kale ay idin galaan, asagaasaan khulaasayn, kadibna waynu hadalka gabagabaynaynaa insha Allah. Khulaasadu waxay ku saabsan tahay qaacida, qawaacid dhowr ah oo idinku baraarujinay. Meelo badan baan ku sheegay, qoraallaan ku sheegay, fadhiyo kalaan ku sheegay, laakiin hadal marka la ururiyo ama indhacaddayn lagu sheegaa la yar fahmaa. Soomaaliya farta in wax lagula geliyo mooyeene si dhibir wax kuma fahmaan. Shayga qaacidada koobaad: alficlu yataxaqaqu bilqasdi ila shay fi baabi altakliif wa bisuurati alficli fi baabi alkhitaab alwadciy. Qaacidada waa in talabatulcilmigu fahmaan. Masaa'il diineed baa ku xidhan, aslu diin baa ku xidhan, fahamka shareecadaa ku xidhan, bal hiya ruuxu shariica. Ninkaan fahminna mukalaf iyo hayru mukalaf ma fahmi karo, macduur iyo hayru macduur ma fahmi karo. Diintoo dhan baa ku qulban, weligii maanicii shardi baa iskaga laaqnaanaya, wareerka iyo dawaamadaasuu ku jiraya. Shareecadeennu waxay xukuntaa afcaal lmukalafiin, ma tahay mise maaha? Shareecadeennu mar Ilaahay baa ku abuuroo kula addoon baa tahay, falka aad samayso ee kaa soo fula iyo shareecadu xukum saartaa. Dadka falku uu ka soo fulo waa laba qaybood: ruux baaliqoo mukallafoo caaqil ah, sida raggiinna meesha fadhiya, iyo majnuun ama ilmo daa'imo ah fal ka soo fula, iyo mid jiifa ama saahi aan waxba xusuusnayn. Waa labadaa. Shareecadu waxay xukuntaa acyaanteenna, dankama laha. Falka idinka soo fulahayaan ku qiimaysannahay. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Camalkeennaasa u xukuma shareecada, ama qalbi ha ka dhaco ama qaalab iyo daahir ha ka dhaco. Camalkaasi shareecadu ay xukumayso goormuu xukunka sharciga qabanaya? Wadaadow, masaladaan raba inaan ku faasi maanta waa intaa. Xukunka shareecadu falkaasi goormuu qabanaya? Falka ay shareecadu xukumayso, xukunku sharcigu saaree falka asagaa adiga goormuu ku saamaynayaa mukallafka ah, goormuusan ku saamaynaynin? Qaacidadu marka waxaa weeye xaqiiqatu alficli, alficlu, falka sharcigu uu xukumayo goormuu fal jira noqdaa oo uu jumbur yeeshaa oo shareecadu haa madaxa ka kawanaysa? Yataxaqaqu bilqasdi ilayhi fii baabi atakliif. Markaan waa xaaraan iyo xalaal marayno, waa manhi iyo waa ma'muur aan marayno, ma'muuru bihi iyo manhiyu canhu aan marayno, shayga markaad u qasada samayntiisay shareecadu xukumaysa. Isaga waa xukuman yahay, xaaraan weeye, aduguna xaaraan baad samaysay, faasiq baad tahay, waa waajib, aduguna waxaa tahay faacil waajib, mustaxiq lithawaab baad tahay. Xaqiiqatu alficli tataqawamu tataxaqaqu bilqasdi ila alficli fii baabi الtakliif. Markaan baabu khitaab takliif marayno, axkaamu alkhamsi waa xaaraan, waa karaaha, waa mustaxab, waa waajib, maxaan ka tegey? Waa mubaax. Axkaamu lkhamsi aad taqaaneen. Khitaabu takliif markaad marayso, shaygu waa ficil, aduguna faacil baatoo sameeyaa tahay, kana waa fal, shareecaduna xukumkaasay saartay, xukumkuu sharcigu saarna waa ku qabanayaa. Waxaa lagu odhanayaa markaad falka qudhigiisa u qasado, xaqiiqatu alficli tataxaqaqu bilqasdi ilayh, bilqasdi ila alficl.
Anoon cinday qasbin baan sana meesha yaalla li haddaad $10,000 baan ku siinaya wadaado gaajaa kaa saxarsataye haddaad u sujuuddo. Waxaan is jiri tobankana jeebka gasho, u sujuud, tubtu ilahina dhe markaad ka kacdo, ilaahna astur. Waad sujuudda, maxaan ku leeyahay? Kaafir mushrigaa tahay, caabid. Limaada? Sujuud ligayr illaahi baad samaysay. Seen ku sameeyey? Waad u qasaday inaad sujuuddo, qasadta ila sujuudi lisanam. Ma aha qasadda ila shirki, ma aha qasadta ila alkufri, ma aha alqasdu ila alkufri shardi ma aha. Ninka shardina waa jahmi, muslim ma aha, ha ku qaldamin. Waxaan ka hadlay waa falka qudhigiisa inaad u qasado. Toorri baad iska goysay, markaasaad feedhaha iga gelisay, kow baa idhi inuu dhinta maana dooninin baad tidhi. Miyaan kaa dhegaysa? Inaan xanuujiyo un baan rabay, ma ablaydan ma tan. Marba haddaad falka u qasada samayntiisa, xukunka la saaraya adiga kuguma xidhno. Yuu ku xidhan yahay? Shaarica. Wa taratubu alaxkaami cala alasbaabi lishaarici laa lilmukallafi. Qaacida mad ilowdeen? Taratub alaxkaam cala alasbaab, asbaabtu waa afcaasha. Taratub alaxkaami cala alafcaali lishaarici laa lilmukallafi. Falka aduu markaad samayso waxaan lehaa faacil baa tahay, meeshana fal baa laga helay, talow maxaa la saarahaya, laga sughayaa? Shaarica. Anigu ma doonin iyo saa uma wadin iyo saa ma rabin iyo adiga lagaa dhegaysan maayo. Falka ma u qasaday adoo mukallafa fii baabi takliif, baabu takliif la joogo, xukumka shaarica saaranaya. Laa khiirata lilmukallafiina fii xukmi alasbaab baa la yidhahdaa. Dhan kale marka qaacida fiqi laga dhigayo, khiyaar ooma lihin asbaabtii afcaasha axkaamta la saarayo, shaarica iskale. May fahanteen? Baabu takliif ficilku wuxuu ku hirgalaahe bilqasdi ila alficli faqad. Baab wadci markaad maraysana bisuurati alficl. Alficlu yataxaqaqu fi baabi alwadci. Khitaab alwadci waa taqaanaa, shardigii, maanicii, sababkii iyo waad garanaysaane. Wuxuu ku hirgalaa bisuurati alficli faqad, in la helo wuxuun fal u eg. Qasad lama shardiyo, ogaal lama shardiyo, u qasad lama rabo. Majnuun, ruux waalan ayaa ruux dilay, maxaad leedihiin? Dhihi mayso wuu dembaabay, dhihi mayso xaaraan buu ku dhacay. Maxaad leedahay? Laakiin mar haddii suuratulficli la helay, wax ficil aad mooddo muuqaalkiisu, dambaa lagaa rabaa, maalulmajnuun baa laga bixinaya. Haddii la waayo tolkaa bixinaya. Majnuunku falkiisa kas iyo kama waa khata, wa camdu sabiyi khata cala araajix. Ilmaha yaroo cagabilaynaya mobayl haddaad soo gadatay, intuu lugta ku dhuftay oo sariirta ka duulay buu kaa jabay, adoo reer la afuurhayo, wadaad marti ah, ii dandhabaad leedahay, 100,000 baan ka soo bixiya, hala dandhabo. Hadda anagu maanaan ilmo yar baa cagta ku dhuftay, hawl iyo taalla. Maxaa la helay? Suuratulficli, ku dhufasho. Mobaylku ma asagaa istuuray mise waa la tuuray? Waa la tuuray. Yaa lugta ku dhuftay? Ilmihii yara cagabidhlaynaya habeen hore dhashay. Suuratulficlun baa ku xidhan yahay damaantu. Khitaab alwadci markaad marayso suuratulficli baa la shardiyaa, lama shardiyo qasad. Adoo gaajo kaysoo ugaadhsanayoo garuug daba taagan yaa wadaad xaabaguranaya madaxa qaaday adoo arkayn, maxaa lagaa rabaa? Mag baa lagaa rabaa, kafaaro gud baa lagaa rabaa. Miyaad u qasaday ninka inaad disho? Maya. Maxaa lahay? Laakiin suuratu alqatli faqad waa khitaabu wadci baa la yidhaahdaa. Kala fahma, ma isfahna wadaadda allow. Waxaa yidhi alficlu yataxaqaqu fii baabi altakliifi bilqasdi ila alficli, wa fii baabi khitaabi alwadci bisuurati alficli. Inta miyaad fahanteen? Inta haddaadan fahmin weligaa waxaa un halkaa kuu taagnaa alcudur biljahli. Alcudur biljahli horta fahan, xaggee galaa? Waa inaad kala fahantaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kufriga baabu takliif buu geliyey, baabulwadcina waa galaa.
Labada qaacidaba way ku kulmaan, laakiin Qur'aanku xagga xukumka wuxuu kuu sheegay kufrigu waxaa u xoog badan khitaab alwadc, axkaamta qaadanaysa. Saad maxaad ku ogaatay? Ilmo yar oo xaga dhashay baa leeyahay waa kaafir, maqaabirta gaalada lagu dari, wuxuu ku xugum yahay eebbihii iyo hooyadii oo gaalo ah yuu ku xugum yahay. Daaru kufri baa lagu raacin, adoon kufri lagugu arag baa lagu raacinaya, laakiin maadaama astaan islaam aan lagaa haynin, gaaladaa lagu raaciyey. Kufrigoon jirin baa xukunkiisu lagu siin. Islaam aan jirin laakiin xukunkiisa lasma siiyo, la socda. Maxaa yeelay islaamka asagaa asala. Ruuxii gaalnimo loo waayo islaamka la siiyey asal loo celiyo wey, ama daar ha la raaciyo ama meel iyo aabbihii hooye ha la raaciye, islaamka loo celiye waa asal hore oo ay dadku ku dhasheen wey. Gaalnimadu waa taari gadaal ka timid. Qaacida inaad fahanteen maalmo wax badan baa ku xidhan. Qaacidada labaad, alxaqaa'iqu laa tantaqidu bilaxkaami walaxwaal baa la yidhaahdaa. Alxaqaa'iq laa tantaqidu bilaxkaami walaxwaal. Xaqiiqada shayga haddii la helo, xaqiiqada shayga maxaa lagu heli jiray? Haddaan idiin soo sheegay umulka ilowsoo dhowaan maqli jiray. Hadda waxaa idin soo yidhi xaqiiqatu shay wa xaqiiqatu lficl waxay ku hirgashaa bilqasdi ila alficli haddaan baabu takliif joogno, haddaan baabulwadci joognana bisuurati alficli. Xaqiiqadii noocaasi hirgashay ee ku hirgashay bilqasdi ila shay ku hirgashay ma burto, ma baaba'do bilaxkaami walaxwaal. Alxaqaa'iqu laa tantaqidu bilaxkaami walaxwaal baa la yidhahdaa. Maxaan ka wadaa? Xukumka aan ku hormaro, akul meyta, bakti in la cuno, ruuxa mukhtaarka een mudarka ahaynan aan loo dhibaatogelin waa ka xaaraan. Ruuxa loo dhibaatogeliyeyna Alliya rasuulkiisii waxay inoo sheegay inuu cuni karo bakhtiga. Xukumkii meytadan xukumkeedii marna xaaraan buu noqday cunideedii, bakhtigan cunidiisi marna xaaraan buu noqday, marna xalaal buu noqday. Waa xugum meytada iyo bakhtiga la saaray oo marna xalaal noqday, marna xaaraam noqday. Waa xugum isbedelay. Laakiin waxa meesha ka dhacay ee ninka mutarka ah uu sameeyey iyo kan mukhtaarka uu waa maxay? Mid walba bakhti buu cunay. Xaqiiqatu akli lmeytati lam tantaqid biاltaxliili waltaxriim, bilxilli walxurma, isma bedelayso. Alxaqaa'iqu laa tantaqid ay laa tabtul, kuma burto weeye biikhtilaafi alaxkaami walaxwaal. Waxa meesha jooga waa maxay? Iyadoo bakti ah oo sida u uraysa oo mamawlihu dul fadhiyo, yaa marna waad cuni kartaa lagu yidhi, marna waa mamnuuc lagu yidhi. Marka waad cuni kartaa lagu yidhi, wixii soo uun bakti weli ma aha. Miyuu ka baxay baktinimadii? Akul meyta miyaad ka baxday? Akul meyta un way weligeedba. Waxa isbedelay waa xukumkii keliya, xaqeeda way jiraysaa. Shirkiga ninkii sameeya isagoo og iyo ninkiisa isagoo jaahila, mid wuxuu sameeyey xaqiiqatu shirki, waa laba mushrikiin. Laakiin waxaa isbedeli karaa oo kala duwanaan kara xukumkooda. Midna waa la ciqaabi karaa si degdega, midna ciqaabtaa laga dayn karaa, laakiin xaqiiqadii isma bedelayso. Xaqiiqadii in xukumku uusan bedeli karin way la fahanteen bay la tahay. Ama xaalada, xaalat alikhtiyaar iyo xaalat alidtiraar, akul meyta waa sidii un weeye, waxba kama bedelayo. Inaad reemiyi tahay, inaad reebaadiya tahay, inaad og tahay, inaadan ogayn, laba gooroba ninka muxuu cunay? Meyto, bakti. Idan alxaqaa'iqu laa tantaqidu bilaxkaami walaxwaal. Shirkiga iyo kufrigu waa sidaa. Haddii xaqiiqadooda la helo, maxaa lagu helaa? Xaqiiqatu shirki maxay ku guntantaa oo ku fadhiisataa? Bilqasdi ila alficli, ficilkii kufriga ahaa ama shirki inaad samayso, falkii la timaado. Ribaan soo jiiday, sanamkii Badowi baan oola imid, dhac baan ka siiyey, anoo aaminsan inaan ku barakoobi, geli igu badan oo islaantu wiil ku dhali, Ilaahina iga raalli noqonayo. Shirki baan ku jira. Maxaan sameeyey? Xaqiiqatu dabxi ligayr illaah, lisanam. Xaqiiqadan isma bedelayso, ama ogow ama reebaadiyo noqo ama reemagaal noqo ama dhallinyaro noqo ama oday cutusho soo gotay noqo.
Isma bedelayso. Alxaqaa'iqu laa tantaqidu bilaxkaami walaxwaal. Idan qaacida halkaasaan kaga tegaya. Qaacidada saddexaad, shayga xaqiiqadiisii maxaa ku hirgashaa? Waan soo sheegay. Xaqiiqa haddii la helo iyo meesha timaado, xukumkoo iskhilaafay ama xaaladoo kala duwanaatay, ma ku buraa? Maya. Markaan marayn wala baabkan caqaa'idda iyo aan kufriye iimaan marayno. Qaacida saddexaad, hadalkii uu soo sheegay Sheekh Cabdallah ibn Cabdiraxmaan Baabatiin baa kaaga filan, ee ahaa xukmu shay waa taabicun lixaqiiqatihi. Qaacidadaasaan u jeedaa, waa qaacida saddexaad. Xukmu shay waa taabicun lixaqiiqatihi laa lismihi walaa lictiqaadi faacilih. Waa muhiim qawaaciddaa saddexda, waa muhiim fi hada albaab. Shayga xaqiiqadiisii iyo jiritaankiisi muxuu ku hirgalaa? Baabu takliif iyo baabulwadci waa idiin sheegay. Haddii xaqiiqada la helo inaysan buraynin, baaba'aynin biikhtilaafi alaxkaami walaxwaal, waa idiin sheegay. Haddaba xaqiiqad xukumka shaygu muxuu raacaa? Xukumku muxuu raacaa? Ma malahaaduu raacaa? Ma magacuu raacaa? Ma waxaaduu ka aaminsan tahay shayguu raacaa, mise xaqiiqadiisuu raacaa? Xukmu shay taabicun lixaqiiqatihi laa lismihi walaa lictiqaadi faacilihi. Waa idiin sheeg, anigii haddaan koob khamraa aan ka aaminay inay caano geliyin oon qurjiyo, ma caano gel buu noqonaya mise koob khamruun baan cabbe? Haddaan hooyaday islaantaydii moodo habeennimo anoo hamagsanhaya, ma islaantaydii bay noqonaysa? Abadan. Xukunku waa isbedeli karaa, laakiin xaqiiqadu isma bedelayso. Xaqiiqada meesha taal abadan. Waxa meesha ka dhacay sidaas weeye. Saa darteed culammada muslimiinta kulligood, ahlubidacoodii iyo ahlu sunnahooduba iskumay khilaafsano shayga kufriga la iimaanka la yidhaahdo iyo shayga shirkiga islaam la yidhaahdo, qabla alislaami wa bacda waa isku mid, waa xukm caqli ah. Qolyaha hadda ka hadla masalatu taxsiin wa taqbiix alcaqliyeyn ka hadlaa ku khaldama, abxaad khaldan weeye. Laa ashaaciro walaa jahmiyo laguma khilaafsano kufriga islaam, wala almuctasila walaa ahlu lathar. Kufriga islaam, shirki iyo iimaan waa masaa'il caqliya. Nebi Maxamed oo laguu soo diray haddaad tawxiid la timaado, muwaxid baa tahay cinda jamiici alfiraq. Risaalooyinku soo gaadhan haddaad gaalnimo ku dhacdo, kaafir mulxidaa tahay. Waa jamiic alfiraq oo dhan. Maxaa la isku hayaa? Ashaaciriya jahmiya waxay leeyihiin kufriga iyo iimaanka noocaasee qabla alislaam wa qabla alrisaala wa qabla adacwa aad samaysay, iimaankaasna kuma janno gelaysid, hawaabna ku heli maysid. Laakiin waxaad samaysay qabla alrisaala, qabla adacwa, qabla albictha aad samaysay waa iimaan iyo tawxiid, laakiin ku mudan maysid janno iyo hawaab midnaba. Macnaa miyaad fahanteen? Maxaa yeelay dheen falkuba waajib kuguma ahayn, shareecada wax waajib shareecana ma jirin, laakiin falkii aad samaysay hadduu ka hirgelay, xaqiiqatu shay waa la helay. Kaafir baa tahay, mulxid baa tahay, mushrik baa tahay, xaa kale mu'min muslim baa tahay, laakiin waxaa tahay muslim iyo mu'min, kaafir iyo mushrik iyo mulxid aan la cadaabaynin oon xaaraam ku dhicin, aduguna lagu hawaabin maayo, laguna jannayn maayo. Warkooda inaad fahantaan baa waxay ka niqaashaan waa iijaabka iyo taxriimka iyo thawaabka iyo ciqaabka ta weeye. Ee xaqiiqatu shay iyo ruuxu inuu mushrik noqonayo ama kaafir noqonayo ama mu'min noqonayo ama wax noqonayo weli kamaysa niqaashin. Labada asal layskuma khaldo. Waxaan hadda ka hadlaynaa waa xaqaa'iqdii baynu ka hadlaynaa. Xukmu shay waa taabicun lixaqiiqatihi laa lismihi. Magac la bedelay haddaad dowlad mushrikada oo taaquutiya oo calmaaniya oo mujrima oo Ilaahay ka furatay oo Rabbi iyo rasuul baal martay diinkoodii aad maanta dhan koofid ku camaysa islaana waa muslimiin aad ku hayso, magaca wax maa yanfac. Haddaad adigu ka aaminsan tahay ictiqaadkaadu maa yanfac. Shay walba wuxuu u dhintaa wuxuu yahay buu u dhimanaya, shareecaduna kaasay xukumaysaa. Qaacidada afraad ee igu dambaysan kaga baxayo qawaacidda, masaladii istixlaalkan u laabanaya.
Ruuxa muslimka ah labada shay uu ku khaldamay uu ku gaaloobo ama waa waajibaad ama waa muxaramaad. Markaynu ka hadlayna sharaa'icda ka hadlayno, aslu diin ooma jeedo. Shayga waajibkaa haddaad dafirto maxaa la yidhahdaa? Istixlaalkii baan rabaa inaan dhan kale idinka fahansiiyo, ictiqaad in lagu fasiro inuu khata yahay. See idiin fahansiinayaa? Salaadda wujuubkeeda iyo soomka iyo zakada iyo xajka iyo jihaadka iyo amr bimacruuf, howlaha iyo birulwaalidayn, axkaamtii shareecada waajibkaydoo dhan, mar goormaad ku gaaloobaysaa dafiriddeeda? Goormaad ku gaaloobaysaa? Inaad ka jaahil noqoto waxay soo tidhahdeen laguma gaaloobo. Maxaa lagu gaaloobaa? In la jaxdiyo, la diido, la dafiro. Jaxdina goormu yimaada bay tirahdeen wadaadda allow? Jaxdu wujuubi asalaa, jaxdu wujuubi asawm, jaxdu inkaaru wujuubi azakaa, goormuu yimaadaa? Bacda alcilmi waalictiraafi waaliqraari asaabiq. Haddaba waajibaadku dafiridoodu laguma gaaloobo hee adoon ogayn inay waajib yihiin. Idan jaxdigu muxuu noqday? Jaxdu lwaajibaat wuxuu noqday inkaaru maa calimtahu min alxaq. Wixii aad ogayd ee xaqa ahaabaad dafiraysa, waadna og tahay, qalbi ahaan waad ka ogtahay, waad ka dhacsan tahay, kasbaad u diidaysaa. Istixlaalkan waa inuu noqdo, ii sheega, istixlaalku muxuu noqonayaa? Jaxdulwaajibaad muxuu noqday? Shay aad qalbiga ka og tahay daahirka inaad ka dafirto ma noqdo mise ma noqon? Jaxdulwaajibaad wuxuu noqday shay aad qalbiga ka og tahay wujuubkiisii inaad daahirka ka dafirto. Istixlaalkuna waa inuu noqdo shay aad qalbiga ka ogtahay inuu xaaraan yahay inaad daahirka ka dafirto, fal aad la timaado kutusahay inaad aaminsanayn. Laba ictiqaad ma kulmi karaan, wadaaddaa loo iska soo horjeeda. Inaad jaxdulwaajibaad sidaa igu fasirto, istixlaalaha laba ictiqaad isku keento, waa maxay? Waa tanaaqud aan la aqbali karin. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya kama asaxahayo hadalkiisa muhimka ah likhilaafi sawaabna waa inaga awilay, waana ku qasbanta inaad awishaan, liannahu waa shaykhulislaam, waa imaam almuslimiin. Wax yarka idinku aad fahmaysaan kama hoos baxaysa sheekhu. Ama ikhtisaar buu sameeyey, iijaaz oo suuruu idiin sheegay, ama marka la fogeeyo waa bini aadan iyo bashare, sabqalmi sahwi lama waayo. Haddaa ay tidhaahdeen jaxdulwujuub wuxuu kufri yahay adoo shayga og markaad afka baarkiisa ka dafirto, oo wajaxadu lisaan ay noqoto, wastayqanataa anfusuhum qalban wa baatina ay noqoto. Istixlaalkuna waa inaad adoo og Ilaahay inuu xarimay, rasuulkiisa uu xarimay og, aad la timaaddo weedh kutusaysa inaad bannaysanayso, ama aad la timaaddo fal kutusahaya inaad bannaysanayso. Miyaan isfahanna? Laakiin waxaan aaminahayaa inay xalaal ii tahay anoo ogoo ictiqaadsan Rabbi inuu xarimay, suuragal ma yamshi hada, ma yasiir, waa mumtanic mustaxiil. Warka inaad fahanteen baan u malaynaya. Marka wadaadihii yidhi ku fasiray istixlaalku waa ficlu lxaraami kalxalaali min gayri taxarujin walaa mubaalaa ayaa sax ah. Hadalka Torobishti baa saxa, waa istinzaalu alxalaali, cafwan, istinzaalu alxaraami maxala alxalaal baa sax ah. Maxaa yeele qawaacid oo dhan bay ka hor imanaysaa. Haddaan u soo gudbo marka khulaasadii ugu dambaysay, shirku ataaca waa inaga soo sheegnay. Shirku daaca muxuu noqday? In culummo, cuqaal, madaxyo weyn, talis lagu raaco Ilaah iyo rasuulkiisa waxay xarimeen lagu raaco, oo shaygii xaaraamtaha loogu dhaqmo sidii shay bannaan. Ictiqaad shuqulkuma laha, waa taaca. Ataacatu waa muwaafaqatu alaamiri ama waa alcamalu lilghayri biamrihi tawcan, waa inaga soo maray. Wuxuuna khaas ku yahay shirku taaca fi altaxliili waltaxriim. Nabigaa ku fasiray, culimmaduna saasay ku fasireen. Howlaha kale ma galo ee masaalix mursali howlaheeda kale ma galo. Taa waxay u laabanaysaa baab kale u laabanaysaa.
Tawsiyaadka igu dambeeya inaan ka tagaan raba hadalkee. Zamankan culummo allahi waa zaman aad iyo aad u dhib badan. Nin walbana meeshuu maraya xaaladda la joogo wuu og yahay. War la qaba xiisamalena waa la yidhaahdaa. Hadalkaygu ee 10-kii sane u dambeeya aan ka dhawaaqayay laba qodob buu u xoog badnaa: xaakimiyat ullaahi subxaanahu wa tacaala fi lkown iyo masalatu almuwaalaati walmucaadaat. Labadaa qodob weeye adduunku maanta wuxuu ku hardamaya laysku hayo: xaakimiyat ullahi fi lkown iyo masalatu almuwaalaati walnusrati walmucaadaat. Labadaa mas'alo waa inaad tarkiisisaan, aadna iskaga ilaalisaan. Nin walbana meeshuu cagaha iyo dhugaha ku hayo oo aad iyo aad oga fiirsado. Xaakimiyatullaahi fi lardi, adduunka ma alliyi diinkiisaa ka talin mise wax kalaa ka talin bay xabaddu ka socotaa, dagaalku ka socdaa, laysku hayaa, lagu hardamayaa, nin miyi joogay, nin magaalo joogaba, nin faranji dhex joogay, nin Afrikaan dhex taagan, iyo nin gooftu muxuu ahaa goofku ku dhashay dhex joogay, nin ka maqanba. Ilaahay iyo kitaabkiisaa talinaya mise wax kalaa talin baa la isku hayaa. Intaad nooshihiin yaysan dhicin inaad u ololaysaan ama taageertaan mashruuca ah kitaabka rabbigee talin mahaye wax kalaa talinaya. Faalxukmu lilaahi alcaliy alkabiir. Ilaahay sidaasuu yidhi. Baarlamaaniyiin iyo faranji iyo Soomaali taageertay oo shayaadiina ummadda badankeed kama hadlaayee, talis baan ka hadlayahay. Waxay yidhaahdeen faalxukmu lidastuuri almuqadas. Ilahina muxuu yidhi? Faalxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir. In alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Xukumku waa farcun, waa nooc min alcibaada ka mid ah. Wamaa umiruu ila liyacbuduu baa lagu soo yidhi markii xukumka laga hadlaayey iyo shirku ataaca laga hadlaayey. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allah, uma jacalnaaka cala shariicati min amri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun waan ixkum baynahum bima anzala allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Xaakimiyat ullah, Ilaahay baa talin iyo sharcigiisaa dunida ka talin iyo maya bowloolonku iyo muranku maanta daba hadla ee adduunyada ka aloosan ku saabsan yahay. Waa inaad indhaha kala qaadaan oo aad iska ilaalisaan qabyaaladda khariban, ururaysiga macno aan lahayn, nin tooxsiga, danaysiga, carabdhaqa iyo howlaha jidiinka. Aafadaasi waxba idin tari mayso. Ha u ololaynina, ha taageerina qabyaalad iyo qabiil uusan idin sirin oo isan idinku kallifin inaad taageertaan, horboodaan, u jixisaan, u qososhaan, taakulaysaan nin doonaya inuu taliyo dastuur iyo penal code iyo xeer iyo qaanuun iyo xeer duqay dejiye. Hadalkii dheeraa ee 20 sano ama dhowr iyo 10 sano aan ka dhawaaqayay intaasoo ku saabsanaa. Wixii hadda aan soo wadnay aayaddana intaan baan ku dul wareegaynay. Waa masalada ugu daran ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadam uusan ka aqbalaynin, asagoo inuu taliyo oo kitaabkiisu taliyo iyo inuu wax kala taliyo, labadaa mid un weeye. Kitaabkiisu hadduu taliyo asaga laga amar qaatay iyo xukumkiisana, haddee janna inoo diyaar. Haddaannu ag marro wax yarna Allaha ka dhigtay xaakimiyatullaahi aan ka murannana, gaalana geesa waaweyn. Haddaan doonno koofiyado waaweyn aan qabno, qur-aanka maalinka 10 jeer aan dhammayno, waxaan doonna aan sheegno, masaladaa waa meesha loo dhimanayo. Indhaha kala qaado, wax fahma. Qodobka labaad, yaad u hiilin, yaad ka hiilin wey. Waa masaladaan ilaha waan baraarujin doonaa markaan Abu Taalib soo qaaday. Mas'alada ah yaad u hiilin, yaad ka hiilin waa asaas diineed. Abu Taalib oo mushriga oo kaafira oo Ilahay khayrkii caabudaya ayaa Nebi Maxamed u hiiliyey, muslimiinta u hiiliyey. Oday carbeedoo gob ah wuxuu wiilkiisa la maro iyo ahalkiibuu la maray, taariikh buu galay.
Walaalkii Cabbaas yaa nabiga u yimid oo muslim ah. Wuxuu Nabi Maxamedow, adeerka Abu Taalib waad ogtahay intuu garab istaagay, intuu ku difaaci jiray, kaana yaxuutuka, hiilo ma aha, wuu isku kaa geedaami jiray buu idhi. Toorri asaga adigu kugu socotay inay asaga ku dhacdo may kuguma dhacayna, saasuu kugu fooraray, waa kugu hagoogtay, wuu isku kaa gabangaabay. Nabi Allow, maxaa tartay buu idhi. Wuu kuu hiilin jiraye, hiiladiisii maxay tartay? Nabi wuxuu yidhi, asagoo naarta gunteeda ku jira ayaan helayoo marka hiiladu ii hiliyey baa Ilaahay wuxuu ku keenay dhayga naarta la keenay. Gaal la cadaabahayo min abiina Aadam ilaa qiyaami saaca waa gaalka ugu cadaab fudud buu nabig alayhi salaatu wasalaam. Waa gaalka ugu cadaab fudud, ugu cadaab yar. Abu Taalib muxuu ku helay hawsha ayada ah? Hiilo uu diinka islaamka u hiiliyey asagoo gaal ah. Adoo muslima haddaad diinka islaamka iyo kitaabka Rabbigay iyo inta wadata aad u hiiliso, xaggee tegi doontaa wadaad allow? Miaal baa la rabaa, qiyaasul awlawi. Indhaha kala qaada, dhegahana fura, qalbigana diyaargaray, xaadiriya. Baashu waan boqolboqolaynaya, idinkaa sarrifanaya, hoos u degi maayo. Waxaad wax ku fahmi kartaan weeye. Xaakimiyatullaahi fi lkown iyo masalatu nusra waalmucaadaad waa labada qodob eed u baahantihiin aad iska saxdaan. Haddaad garab martaanna jahannabaydan seegaynin. Muxuu yidhi ninka Soomaaliyeed? Hebelow, jannada inoo ballana, haddaan kaa waayo. Muxuu yidhi? Haddaan kaa waayo bal xaggeen isku arkaynaa? Janno ninkii laga waayo wuxuu yidhi, shidaalmadoontadan huraynin buuri, shidaalmadoonto yaadan huraynin, jahannabaa jirtaa wey. Ninkii janno laga waayo xaggee jiraa? Jahannam. Ilahay naga badbaadiye. Labadaa qodob iska ogaada. Tusaale Abu Taalib baa idin siiyey, gaal mushriga oo Ilaahay khayrkii caabudaya oo axadku Ilaahay ugu necab yahay ah, fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin, ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Hiilo uu u hiliye muslimiinta ayuu wuxuu ku mutay inuu ahlu naar oo dhan ugu naar fududaado, ugu naar yaraado. Ninkii muslima ee Ilaahay iyo diinkiisa u hiiliyana waa ka sii fog yahay, waa ka sii wanaagsan yahay, meel fiican iyo khayr iyo khaatimo wanaagsan baan u rajaynayna. Tusaale kale, nabigu wuxuu inoo sheegay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii gaaladu intay iskugu tageen la cadaabah ee la gubahayay, intii loo qoday godka weynaa oo xabadii laga buuxshay, maalmo la shidahayay, manjaniiq intiisaa lagu tuuray dabkii asaga ahaa ee bilaha la shiday, xoradkii naareed ee bilaha la shidahayay ee Nebi Ibraahim lagu dulmay ee loogu xadgudbay, intii la qaawiyey naar lagu tuuray. Nabigu wuxuu inoo sheegay wixii xayawaani, cayayaan iyo xamaaratoo dhan waxay isku dayeen dabka inay afuufaan. Rohu waxaa la sheegay inuu salbutooyo biyaha ku sii dayn, waa ka aminkanba isku kaajee fashta biyaha siibaad aragteen raha booyadihii bakhtiinaya dabkaasuu u xoog badnaa. Nabigu wuxuu lama dili karo, waa loo abaalgudayaa. Intiina biyaha maalinka bashiya waxaa la yidhaha abaal lama taaban karo, in la dilo waa xaaraan raha, axaadiis baa ku timid. Xayawaankoo dhan wixii meeshaa joogay ka soo qaybgalay waxay isku dayeen dabka inay ka bakteen Nabiyullahi Ibraahim oo u hiiliyaan. Hal xayawaan baa Nabi Ibraahim ka hiiliyey oo gaalada u hiiliyo, baasha wasaqada la yidhaahda ah, qoroto. Reemiyigu qorotay u yaqaanaan, reemagaalkuna dhadhamis bay yidhaahdaan. Baasha indhaha burbuurana cadcadee barasta qabtee nalka iyo meelaha fufush ma aragtee, taa unu iska dheh. Qoroto nooc yar khallafsanoo ka yar qorataydu way ka yar duwanta, yar madaxweyn oo dhib badanoo geelana qaynta, dadkana qaynto, imtixaanoo miyiga joogto, magaaladana tana loogu fasiraa. Almuhim, maxaad tidhahdaa? Madaxtaagaad baad u garatee. Qorotay ugu dhowdaa, laakiin madaxtaag raggu garan mahayaane, qoroto yar kuusanoo ka dhig. Baashaas wasaqada ah ayaa u hiilisay gaaladii, kana hiilisay Nabiyullaahi Ibraahim. Nabi Ibraahim waa goorma? Aburusul wey, waa xaggee? Dhowr kun oo sano baa inoo dhaxaysa. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, si Ibraahim loogu hiiliyo, gaala looga hiiliyo, wasaqa meesha lagu arka hala dilo.
U fiirsada, wasaqo meesha lagu arko waa dil ilaa qiyaami saaca. Nabigaa xukumay, yuu u hilinayaa nabigu? Nebi Ibraahim buu u hilinayaa, diintii tawxiidku u hilinayaa. Tan hadda maanta aan dilaynaan ku janna tegayno ma aha tii Ibraahim ka hilisay. Uga waata waa faraceedii, waa dhasheedii. Muxuu rabaa inuuna dareensiiyo hiilada diin loo hiiliyo iyo dadkeeda loo hiiliyo, shareecada meeshay ka joogto ku fahansiinaya. Ibraahimba hadday markii la dilahayay ee la gubahayay ee lagu xadgudbahayay ay afuuftay, ayaduna meesha lagu arkaba sakiirkeedii. Maxaa yeelay waxay dhaheen reer Mudug, abeeso meelay joogtaba waa abeeso. Midda yartaa dadka waa abeeso, waa la dili, taweyna fuufka waa la dili. Haddana hadday ma qaninaysa, hadhow hadday kacso ku qanini mayso, haddaba lasii saqiir soojiyo. Nabigu wuxuu rabaa in raadka ah in dadka loogu hiliyo tawxiid iyo diin ausan baabi'in. Gaal inoo hiiliyey wuu inagu badbaaday, xayawaan naga hiiliyeyna hee ciqaab buu mutay ilaa qiyaami saaca. Masalatu nusra, diinka loo hiliyo, almuwaalaat walmucaadaa, masale sahlan ma aha. Warkan beentaad waddaan ka fiirsada, ciddaad ka hiilinaysaan iyo ciddaad u hiilinaysaan aad oga fiirsada. Aniga waa iga dardaara, waa iga talo, wax badan baan ogahay. Waxaa la umulisi iyo waayeelba say wax ogyihiin ooma sheegaan. Kor waa ila wada indhaa la yidhi. Waagi hore waad roonaydeen, wixii ka dambeeyey Shariif Sheekh Axmed Soomaali waa aafowday. Wax dowlad ku sheegaa laydiin yaabyaabaa, indhahaad wada taagaysaan, saqiir iyo kabiirba waa la salsalay. Is-ilaaliya. Xaakimiyatullaahi fi lkown muran ma gasho, masale muran gala ma aha, masale nin ku sambirxay uu badbaadi ma ah, waa naar buu ku tegi, adduunkana gaal buu noo, aakhirana naar baa quwaaxi. Masalatu nusra, almucaadaat walmuwaalaadna ka fiirsada. Laba tusaaloo yar baa idinka siiyey. Qodobka ii raaca, waxbarashada cilmiga sharciga barashadiisa ku dadaala. Raganimadaa rag looma dhiibto, iimaankaada iyo diintaadana rag looma dhiibto. Waxbarta, diinta barta, u dulqaata dhibka cilmiga sharciga, rafaadkiisa, gaajadiisa, oonkiisa, silic iyo saxariirtiisa, wanaag baa ka dambeeya. Sanadkan maanta ah daacadnimadu way yaraatay, gobonnimadu way baaba'day. Xilliga intaad ka shaqaysta wadaad aad ku kalsoonta waa la dhaafay, nin walba waa ku xaabinaya, urura la noqday, firaq baa la noqday, nasaahadii baa yaraatay, hawlo jidiin iyo carabdhaq baa ummadda aafeeyey, ikhlaaskii baa dhintay. Xilligan oo kale marka waa xilliguu nabigu yidhi cilmiga iyo camalka waxaa khayr badan cilmiga. Xadiid Tirmidi ku yimid, meelo kalena ku yimaadoo la taxsiiniyo, wuxuu sheegayaa nabigu wuxuu yidhi zaman waxaad joogtaan camalku uu ka fiican yahay cilmiga oo camalkaa khayr badan. Nabi Allow, findaba ma jirta hadde, qur'aan baa degahayo, waxii baa socda, anaa idin dhex taagan, hawshu waa toosanta, gaal Ilaahay baa jebiyey, cibaadaysta. Xilli waxaad gaadhi doontaan cilmiga uu ka khayr badan yahay camalka. Fitan baa saa u socda, ilxaad, shirki, shubahaad baa saa loo daldalaya. Casar adoo muslima bereertu gaaloobi, waagaa ku bir adoo muslima casarkii baa lagaa dhaqaajin, reerkaadaan kugu samayninba, islaantaa baa kaa farxan iyo wiilkaa dhashaa kaa farxalan. YouTube iyo social media socdo, dhiisha intuu wax ka soo aqriyo yuu kugu siiday, indhaad kala qaadi, aabbo adaa saxan ku gaalowday. Is-ilaaliya, cilmiga sharciga barashiisa ku dadaala, ikhlaaska iyo niyo wanaagsanna wax ku barta, inaad naftiinna anfacdaan, Ilaahay ugu dhowaataan, naar kaga badbaadaan, janno ku heshaan, ummadda muslimkana ku anfacdaan. Niyada ha lagu hayo. Culuumta carabiyada aad ha loogu dadaalo, culuum carabiya, naxwada iyo sarfiga, balaaqada, saddexdaa fanni aad u daraaseeya, iyo usuul fiqiga. Kadib madhab mucayana oo fiqiga ku tababarta oo fiqigiina ku dhisa. Waajib idinkuma aha, laakiin fawdada iyo waxaan hadda uun 30 sano aad uun daba taagan tihiin, Durulbahiya, Shawkaani iyo Buluuq Maram loo dhaafi la'yahay, tartiibkii ayaad gafteen. Fiqu Shaafici barta, Safiinaha ilaa Minhaajka akhrista, shuruuxdii xawaashida akhrista. Hadhow markaad tabar yeelataan oo taabagashaan ood hana qaadaan.
Idinkaa garan doona ra'yiga marjuuxa iyo midka raajixa ah. Waxaadna ku garan doontaan inaad culuum alcarabiyana daraasaysaan, usul fiqina barataan, kadibna aad culumtii salafka iyo musanafeenka iyo aathaartii aad akhrisataan. Laakiin hawsha fiqigan laa madhabiga ah ee ijtihaadiga ku dhalaysan ee nin walba meel ka tuuraayo, waad ku baaba'aysaan. Weligiinna xajiyaal baad ahaanaysaan. Xajiye ma taqaana? Qolyihii xertaa ee suufiyadaaba ninna waa ninkan qaada midhaha tiriya, qolyana waa kuwa ka daba jiibiya. Kuwa ka daba jiibiya xajiyaal la yidhaahdaa. Ninka sanka taagay wax tirin hayana waa shaawush iyo howlaha la sheegaa. Markii weligii inu xajiyaal ha noqonine, diin raganimada rag looma dhiibtay, iimaanka iyo tawxiidkii diinka ka darana, diintiinna barta oo wasaa'ilkeeda iyo aalaadkeeda barta, maqaasida say idinku sahlanaato. Kitaabka Ilaahay fahamkiisa waxa loo waa in la fahmay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi am calaa quluubin aqfaalu afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Baryahan dambe 20-ka sanaasa u dambaysay Soomaalidu way fiicanta hadda, qur-aankii addihiisii iyo xifdigiisii iyo xuruuftiisii iyo waa la sugay, waa la fiican yahay. 10-ka qiraa'a lagu akrinaya, 7 iska badaa, waa la dhaafay 7 hadda. Ijaazaad baa saa u socda, laakiin aafadu waxay ka socotaa fahamkiisii, istinbaadkiisii. Alictinaa bifiqi kitaab illahi ha lagu dadaalo, culuumu tafsiirka ha la akhristo. Aayadda qur-aanka inaad xifdo, inaad fahanto, waxaa ka khayr badan inaad fahanto toban toban aayadood, shan shan aayadood. Shanshaqidda wuxuu yidhi maalin walba waxaan daraasan jiray shan aayadood, yaan wixii tafsiiran heli karo isu keeni jiray. Sheekhulislaam intuu wuxuu yidhi 170 tafsiiroo salafku qoreen yaan hal aaya ka muraajaceeyey, hal aaya macnaheed 170 tafsiir. Kiina idinku fiican tafsiiru Sicdi buu la ordahayaa, midka qaan gaadha Ibnu Kasiir buu wataa. Kitaabka Ilaahay fiqigiisa iyo fahamkiisa wakhti ku bixiya, soo jeesta. Addaha iyo xuruufta iyo makhaarijda aad toosisaan waxaa ka khayr badan ku dhaqankiisa iyo fahamkiisa. Waa laba shay oo muhiima, ma kala hadhaan, israaciya. Sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha la daraaseeyo. Qodobka igu dambeeya, xaqa markaad fahantaan sabri dulqaad buu idinka baahan yahay iyo adkaysi iyo gobonnimo. Haddii marka indhaha laguu gubo aad ka carari doonto, haddaba ha ku daaline, aayar bakaaraha iska galiya, islihoo iska shaqayso, dhiiqada dhexbood, shanta waqtina iska tuko. Waa mas-uuliyadii ammaano wey. Shaygan qiimaha badan Ilaahay kuu duurtay ee uu kaa dhigay waaris licilmin culuumi alambiyaa wuxuu kaaga baahan yahay gobonnimo, dulqaad, gegsi, sabir, ragannimo kaa raba, diricnimo kaa raba. Haddaad baalxooftada u horraysaba ku dhigayso iyo dhurbaxda u horraysa aad ku dhigi ama dhareer iyo howlo jiidan aad kaga tegi, haddaba xilkaa isku qaadin. Laannu cilmigu waa shay ka culays badan wax walba, mas-uuliyaadkiisa, ammaanadiisa, ummadda xil baa kaa saaran, adiga xil baa ku saaran, dhowriddiisu wax walba waa ka daran tahay. Saa darteed culum waxay odhan jireen siyaasatu alcilmi ashaddu min siyaasati annaas. Cilmiga inaad agaasintood maamusho ood xilkiisii ka soo baxdo ood ammaanadiisii dhowrto ayaa ka daran bini aadan iyo bashar in la maamulo. Wadaad baan noqon, cumaad baan qaadan, hawshu waa isku dhammaatay, haye soo daadsha besa ma hawshu. Waa xil iyo culays la fajabaysa oo nin yarubaa dad yaroo dhifaa ka soo bixi kara. Hebel waa shaad baa lagu dhihi, ummaddii buu ka dhexbacaa lagu dhihi, waa keligii baa lagu dhihi, waxaas waa inaad u dulqaadan karto. Dacaayadda waa inaad u dulqaadan karto. Wax walboo kuu soo mara oo cilmigan iyo mas-uuliyadda kugu inaad u dulqaadan karto haddaad hubto inaad xaq ku taagan tahay. Iska hubso marka hore meeshaad taagan tahay, kadibna ku dhimo. Ninkii reer Mudug miyaad ka xunteen ee yidhi gobonnimo waxaa igaga soo hadhay, muxuu yidhi? Gobonnimo waxaa igaga soo hadhay buu dhaga adayg. Maya, waa hadda 12 sana laga joogo taqriiban yaa weerar baan laygu qaaday, mayaan iska idhi. Hadda inaan guulaystay baan iska dhaadhicinayaa. Waa anigu saan aaminsanahay markaan idinla kaftamayo. Wax walba wuxuu u baahan yahay gegsi buu u baahan yahay, dulqaad buu u baahan yahay. Gaaladiibaba gaalnimadooda ku adkaysanaysee, diinkiinni iyo islaamnimadiinni iyo tawxiidkiinni maxaad moodaa? Ninkii reemiyiga geela dhacay u bermaal la yidhi, wuxuu yidhi meeshu waddadu dheera oo kulula, Geeliinna baa maray buuri. Kulaylka iyo rafaadka iyo dhibkaasi cilmigaa keenaya. Waa ariiqu alambiyaa, waa waddo adag, filgimaa taag, filgin iyo madiil iyo balaayo bohollaha ka qodan. Dulqaad bay kaaga baahan tahay, sabir bay kaaga baahan tahay. Shaafici baa la yidhi, ruuxu ma dhici kartaa inuu guulaysto oo uu sumcad helo oo ummadda qabuul ka helo oo nin caalima noqdo oo loo istaago asagoon la imtixaanin, mise waa la imtixaani oo kadib buu guulaysanaya? Labadaa kee fiican baa la yidhi. Attamakun bila ibtilaa'in iyo tamakun bacda ibtilaa'in, kee fiican baa la yidhi. Wuxuu yidhi, laa yumakan xataa yubtala. Waxaan jirin baabad sheegtay buuri. Ruuxu lama tamkiiniyo oo ma helo gobonnimo iyo guul ma gaadha iyo libin ilaa lasoo imtixaano, lasoo dhibo. Hawshaasi marka indhaha ha la kala qaado, yaan la fududaysanin. Erey yaro uu leeyahay ay salafku leeyihiin baan idinku dul aqrinaya, kadib waan hadalka waa ka baxahay oo idinku dheereeyey, raalli ahaada. Masalada shuduudka ku saabsan iyo fallaaganimadan ka hadlaya. Cabdullahi bin Mascuud iyo ardaygiisii Camr bin Alawd oo taabici kabiirka ahaa, horaana Mucaad bni Jabal u soo ahaa arday, markuu dhintay Cabdullahi ku soo wareegay, yaa waxay yidhaahdeen: aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdaka. Jamaacadu iyo bulshada badan iyo jamaahiirtu waxaa weeye wixii xaqa waafaqa, keligaaba Allah ka dhigay, keligaabaa Allah ka dhigay. Jamaacadu iyo midnimadu iyo meesha loo badan yahay waa xaqa weeye, keligaabaa Allah ka dhigo. Ardaygiisi wuxuu ku yidhi Camr bn Maymuun ahaa: wayxaka ina jumhuura annaasi faaraquu aljamaacata wa ina aljamaacata maa waafaqa taacata Allahi caza wajal. Dadka bulshadu badankeed xaqi bay ka tageen, jamaacadu iyo midnimaduna waxaa weeye ruuxa xaqa waafaqay Ilaahay adeeca wey. Nucaym bni Xamaad, a'immatu salaf garanaysaan, wuxuu yidhi: idaa fasadat aljamaacatu facalayka bima kaanat calayhi aljamaacatu qabla an yafsuduu. Muhim jiddan. Wuxuu yidhi, haddii midnimadii iyo bulshadii badnayd ay fasahaadaan, facalayka bima kaanat calayhi aljamaacatu qabla an yafsuduu. Intii aan la kala dhaqaaqeen, la fasahaadin, meeshii la taagnaan jiray ku noqo yidhi. Adugu wadaadihii waagaan isqaban waxaan ku idhi weeye, waagaad itixaad ahaydee hawsha aad wadeen baa anigu ogtiin baadhi. Hadda markii reegada intay jabeen axmaaraxinyaheeda dhigatay ood magaca bedelatay 97 96, warkeeda kuma jiro. Wixii ugu dhacay waad ogtihiin, dal iyo dibad baa laiskugu gey tegey, celiya fiijiya sidii ay masaajid galay. Haddana masaajidka wax iga saara la la'yahay. Almuhim, intaas waa kaftare. Wuxuu yidhi, hadday jamaacadu fasahaad, waxaad u laabataa hee meeshii la taagnaa intii aan la fasahaadin, la kala dhaqaaqin. Muxuu yidhi, dawaco yaa ku baray sida wax loo qaybiyo libaax? Wuxuu yidhi, ma aqaanee, waxaa i bartay hee dharbaaxada dhaban ku taalla weer mise dhurwaa buu ahaa. Almuhim, wuxuu yidhi imaamku, wain kunta waxdaka fainaka anta aljamaacata xiinaidin buuri, fainaka anta aljamaacatu xiinaidin. Markay fasahaadeen, hadday ka tageen, adiga ku hadhay meeshii waagii la qumanaa, adigaa jamaaco ah, ayagaa shaad ah. Ibnu Qayim haduu leeyahay ka daran kaasaa idiin sheegaya. Ibnu Qayim wuxuu yidhi: iclam ana alijmaaca walxujata walsawaad alacdam huwa alcaalimu saaxibu alxaq. Haddii muslimiintu kulligood fasahaadaan oy ahlu bidca noqdaan ama kufrigu ku bato, halkan inay keligii ee sunnada ku taagaan baa ijmaaciisu xujo yahay. Qowlkiisu waa xujo, ra'yigiisu waa xujo. Haddii la khilaafo lagu gaaloobi. Ijmac haddii la khilaafo maxaa ku taqaaneen? In lagu gaaloobo. Aayad qur'aan iyo xadiid buu noqonayaa iyo qiyaas, daliil sharci uu noqonayaa ra'yigiisa ijtihaadiga ah ee shareecada uu ka yidhaahdo. Keligii way hado ijmac maxaa waa itifaaqu mujtahidii hadihi alummati bacda arasuul calayhi الsalaatu wasalaam fii xukmin sharciyin diiniyin. Itifaaqu mujtahidii waa keligii buu noqonayaa. Ibn Qayim baa kule: iclam ana alijmaaca walxujata walsawaad alacdama huwa alcaalimu saaxibu alxaq wain kaana waxdahu wain khaalafahu ahlu alard. Adduunkao dhan ha khilaafo. Nabi Ibraahim markuu keligii asagaa jamaaco ahaa. Nabi Maxamed markuu keligii ahaa asagaa jamaaco ahaa.
Markii la soo batay sawaadul acdam baa la helay. Markii diintu qariib noqotee laga tago, ninka keligii ku soo hadhaa jamaaca ah, intiina kalena maxaa tihiin? Shaad iyo ahlu shuduud baa tihiin. Ma idinka balaayiinta ahaa? Waa hadday saa noqoto. Hadal dheeroo qiimo badan buu leeyahay. Wuxuu ku gebagabeeyey: ina shaada, shaadku waxaa weeye maa khaalafa alxaqa wain kaana calayhi annaasu kulluhum ilaa waaxidan minhum fahum shaaduun. Ummadda badankeed hadday xaqa baal martoy ka baydho, ayagaa ahlu shuduud ah, ayagaa ummaddii bowd furay, ayagaa waxay lugtool ah, iyagaa keligood ah, iyagaa laangaab ah, iyagaa gun ah. Gobta iyo laandheeruhu iyo jamaacadu waxaa weeye ninka keliga xaqa ku taagan. Intaa muusan ku daynin, wuxuu yidhi: waqad shada annaasu kulluhum fii zamani Axmed bni Xambal ila nafaran yasiira, fakanuu hum aljamaaca, wa kaanat alqudaatu xiinaidin walmuftuuna walkhaliifatu waatbaacuhu kulluhum hum ashaaduun, wa kaana alimaamu Axmed bni Xambal waxdahu waljamaca. Iclaam almuwaqiciin daaru cal midka hadda ay daabaca mujalladka afraad 399 ka fiiriye. Axmed iyo intii la socotay baa jamaaco ahay, dowladdii, culummadeedii, qudaadeedii, mafaatidii, xertii, caamadii ku raacday, kulli ayaga ahlushaad ahaa, shuduud, asagaa jamaaco ahaa. Hebel baa keligii iska ilaaliya, hubsada keliya waxaa la isku hayo, aduguna isku hubso meeshaad cagaha iyo lugaha ku hayso. Wixii intaa ka dambeeyo u dulqada diinkan, Ilahay baa kugu guulayn doonee. Shuduudka fiqiga waa idiin soo hormariyey oo muxuu ahaa? Waa alinfiraadu biqowlin min gayri daliilin muctabar wain kaana khilaafiyin fi lusuul. Shuduudka fiqi kaasaa la yidhahdaa. Kii caqadiga ahaa ee sunniga ahana waa idiin sheegay. Waxaa ii raacda keliyoon kaga baxaya: marka shuduud iyo jamaaco iyo xaq la khilaafo la sheego, meesha gantafaruur baa ka dhaco, qolyaha ku aafooba. Intayda annagaa keliga ahlu xaqa ummadda inteeda kala takfiiriya, adoo aaminsan inay khaldan yihiin oy sunnadii ka tageen oo ahlubidac loo batay, kufriguna intishaara, adoo aaminsan, ruuxaadan gaalnimo ku arag ha gaalaysiinin. Mar hadday laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ay leeyihiin, muslimiin weeye dheh. Adoo aaminsan inuu kufrigu muudh ka yahay oy bidcadu ka buuxdo oy baashu tiimbaal tahay oy albaabaha soo dhaaftay oo masaajid dhex fadhi, adoo aaminsan si guud, nimaadan gaalnimo ku arag hee ha gaalaysiinin. Axmed iyo jamaacadii salafkii sidaa lahaa ee lahaa hebel keligii baa jamaaca, Abu Xamsa Sukari baa jamaaca, Maxamed Aslam Tuusi baa jamaaca lahaa, iyagoo sidaa aaminsan haddana caamada iyo bulshada iyo shucuubta maysan gaalaysiinaynin. Muslimiin bay u ahaayeen, gowracooday cunahayeen, way ka guursanayeen, way la tukanayeen, way ku tukay hadday dhintaan. Marka fasaadka inaad sawirto iyo inaad ummadda xukunto way kala duwan tahay. Labadaa ha ku khaldamina. Cabdiraxmaan ibn Mahdi iyo Yaziid bn Haruun Alwaasiti kulli waxay yidhaahdaan: haddaan awood leenahay, buundada Baqdaada weyne dadku maraan yaa intaan istaagno oon laba seefood la istaagno ayaan kiisu mara, maxaad aaminsan tahay? Qur'aan ka warran. Kalaamullaahi makhluuq, jaf, ku tur webiga. Adiga kalaamullaahi makhluuq, jaf. Waxaan sii dayn lahay ninka dhaha waa kalaamullaahi hayru makhluuq keliya. Imtixaan bay qabaan, isticraad bay qabaan, bulshadoo dhan in la imtixaanay taagan yihiin. Leanna maxay saa u yidhaahdeen? Gaalnimadii baahday og yihiin intay la eg tahay. Wa maca daalika waxay bulshadu u ahayd muslimiin ay ku daba tukadaan, la tukadaan. Ninkay gaalnimo gooni ah ku arkaan unbay xugum gooni ah saaran jireen. Halkaan markayaan lagu antaraarin, dabagel isku soo idiin bixin. Ilaahay ka cabsada. Wixii khayra sheeg Allah idinku anfaco, wixii xumeen sheegeen u qastin Allah ii dhaafo. Waad mahadsantahay. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.